من علو لعلو الارتقاء بين أصحاب قلوب الأتقياء، قد وصلنا للتميز انقياء. من علو لعلو الارتقاء بين أصحاب قلوب الأتقياء، في صعود للمعالي بالهمم، قد وصلنا للتميز انقياء.
Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxaa inoo sheegayaa qofka ikhlaaska ka madhan waxaa hoogay oo khasaaray qofka caabudo lacagta.
بين إصرار ووجد وعمل وتآخ في تفان وأمل، سلم الأحلام فيها اكتمل. من رقي لرقي للضياء، نحو أعلام ترف في السماء، نحو رايات وصلناها بمجد.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala goobtan barakaysan isugu keenay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka madrasadda Ansaar oo uu number one ka yahay Sheekh Cabdikhabiir xafidahullah. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa culimada ama muxaadarka Sheekh Aabi. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa mucalimiinta. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waxaynu halkan isugu nimid dowro socon doonta ilaa 26-ka bisha ilaa 31-ka bisha hijrigana, 20-ka ilaa 25-ka. Wixii faahfaahin insha Allahu waa layna siin doonaa, jadwalkana insha Allah waa laynoo waadaxin doonaa. Marka waxaan kusoo dhoweynayaa oo kelmada in odhan doono ku saabsan dowladda maamulaha machadka Alansaar, Sheekh Mustafa Maxamed Jirdi. Kusoo dhow, tafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا الله سبحانه وتعالى يا mahad iskale. Allah subxaanahu wa tacaala markas ku keenay innaga waxaynu guntanana hormarino kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo siduu kor u noqon lahaa. Allah subxaanahu wa tacaala waqtiga xilligeenna ka mida inoo saamaxay in waxa weeyaan aan iskugu nimaadno saan u kobcin lahayn aqoontii, waxa weeyaan aan ku daryeeli lahayn kitaabkeenna casiiska ee qaaliga Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey. Intaa kadib kolley waqtigaas ka gooban waxaan ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan hawshaas dadkii inoo soo agaasimay, waxa weeyaan fursadda inoo siiyey iyo guud ahaan hawsha halkan ka socotaba hirgeliya mu'asasada Ansaar Dacwa iyo qoyska waxa weeyaan gacanta ku haya reer Doctor Maxamuud. Allah subxaanahu wa tacaala ilahna waxaan uga baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka inoogu daro. Sidaasoo kale waxa weeyaan waxaan iyagana waxa weeyaan mahad soo jeedinayaa sheekheenna mushrifkeenna guud Sheekh Cabdikhabiir Axmed Maxamed Axmed, jazaahu Allahu khayra aljazaa. Isagana Ilaahay subxaana miisaanka xasanaadka ku daro. Weliba waxa weeyaan abaabulka iyo agaasinka qaybigun ka qaatay dowladan, iyo sheekheenna muxaadirka Sheekh Cali, Sheekh Aabi Cali Maxamed, isagana ajiibitaanku naga soo ajiibay. Waxaan ka barya Ilahay subxaana miisaanka xasanaadka ugu daro, inaga yeelo waxa weeyaan kuwii weeleeya ee xifdiya ee iyaguna waxaas hirgeliya. Intaa kadib kolley tole waxa weeyaan saa uu taarikhda noo sheegay Sheekh Aadan, dowladana ku saabsan sidii aan u koryeeli lahayn aqoonteenna iyo garaadkeenna xagga aqooneed dee inaan ka faa'iidaysano. Saa inoo sheegayna marka waxa weeyaan shantaa cishay noo socon doonta inaan toddobaadka waxaa la doon markaasi dee aada ugu dadaalno oo shaqadii horean haynay tan ayaa miisaan u yeelaysa. Leanna maanta waxa weeyaan meel lagu dhaa kaalay oo wax ka dhig, adigina waxbaa lagu barayaa la dhaa, waa la isla laayahay, waa laba la isla waayey in la dhaa kaalay oo waxa weeyaan wax dhig oo dadkii labadii gelinba lagu soo xereeyo, haddana lagu dhaa adigiina waxa weeyaan aqoontaadii baa la kobcinayaa ee kaali ka faa'iidayso. Maanta adduunku waa isla iska badaa magaaladeena ee dadka horumarka sheeganaya iyabay xataa ku yar tahay. Marka insha Allahu tacaala dowladda iyo ragga culimadana waxaan ilahna ka barin lahay subxana wa tacaala inuu nagu anfaco, Ilaahayna subxana wa taala miisaanka xasanaadka inoogu daro dhammaanteenna waxa weeyaan dee ka faa'iidaysi wacan iyo saas waxay markaa inoogu furan tahay dowladdu. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa.
Jasaaka Allahu khayran. Aada buu u mahadsan yahay Sheekh Mustafe Maxamed Jirde. Runtii waa saasuu shiikhu sheegay, waxa weeye Ilaahay baa bini aadanka karaameeyey.
Mar haddii Ilaahay bini aadanka karaameeyey, in laga shaqeeyaana waxa weeye iyaga laga shaqeeyo bini aadanka waa shaqada ugu qaalisana la qabto. Marka tan aan ahayna waa tii ugu qaalisana. Jazaakum Allahu khayran inaan saa u fahmno. Markan waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Aabi oo muxaadarkii ah, tarjamadiisa waxaa inoo sheegi doona almushrif alcaam, mushrifka guud ee madaarista Ansaaru Dacwa, Sheekh Cabdikhabiir Maxamed Axmed Alfaysal, oo aan sii sheegi lahaa sheikha ah. Dee sheikha badanna waa la wada garanayaa, Sheekh Aabi maarata tacriif saas waa wada garanaya, laakiin insha Allahu waxaaba arrinkaa ka hadli doonaba shiikheena. Soo dhowo sheekh, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم صلاة الله والسلام على عبد الله والنبي محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. Arrinta iminka aan u soo istaagay halkan arrin u baahan ma aha inaan idiin fasiro. Sheekh Aabi Cali Maxamed cidna tarjamo ugama baahna. Waxaa la yidhaha cilmiga, culamada muslimiinta waxay yidhahdeen cilmi wax kastoo lagu fasiro isagoon baa ka cad. Iminka haddaad fasirto jumca oo tidhaahdo waa zamanka u dhexeeya bayna alkhamiisi wasabti, jumca ka cad. Inaad tidhahdo jumca iyo inaad tidhahdo jumcadu waa azaman aladi bayna alkhamiisi wasabt. Sheekh Aabi Cali Maxamed xafidahu llah waracaa, Ilaahay wuu barakeeyey dacwadiisa iyo diintiisa, laga bilaabo markuu zimaamka u qabtay jaamacadda Hargeysa, oo saaxiibadihii qaar ka midii ku yidhaahdeen markay arkayeen wadciga, way kugu soo duldumi doontaa, haddana kumay soo dumin. Allah waa uu barakeeyey. Jaamacatu Beder siduu ku bilaabay waad ogtihiin. Jaamacatu Beder isagaa horreeyey oo zimaamka dadka kaleo dhan way ugu tegeen, waad ogtihiin. Xataa rais jaamica isaga ahaa oo xafiiskan imika naaib raa'ib naaib ka yahay, markii hore isaga guddoomiyaha jaamacadda lagu furay, waad ogtihiin baan marintaa wadcigay ku bilaabatay Jaamacatu Beder, waad garanaysaan. Sheekh Aabi runtii halkaan ma fadhiyo ruuxuna macallin u noqonin amuna maamulo u noqonin. Waxaan leeyahay marka haddaan ammaanayo, waxaan ku ammaanayaa un an Allaha yani jacala cilmahu mubaarakan wa sacyahu mashkuuran, fajazaahu Allahu cana khaasatan wacala almuslimiina cumuuman khayra. Waxba intaa ka badan maayo, xilligii yaanan inaga diline. Sheekhu huwa shaykh wakafaahu faqran annahu Sheekh Aabi. Marka intaa dhaafin kari maayo. Wallahu waliyu tawfiiq. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إلهي سبحانه وتعالى dembigana ha dhaafo, kii waalidkana dhaafo. Waxa ay walaalu sheegayaan ahlu ma ihiye, waxaan ahay qof iska miskiin oo daalibilcilmi ah. Ilaa iyagana khayr iyo xasanaada siiyo. Waxa uu sheegaya Cabdikhabiir isaga ahlu ah, isaga noo sheekha, isaga marjic noo ah, oo waxa weeye aanu daba soconnaa hadee layidhaah. Intaa markaan kasoo gudbo mawduucaanan ahlu hayna waad igu qorteen, oo qofka ikhlaaska ku sifoobay waxa weeye ayaa lagu qoraa ikhlaaska. Oo qofka iminka dadka inta badana joogtaa waxa weeye allowsaal bay ku jiraan. Marka waxa weeye waxaan jeclaa mawduuc kale, laakiin mar hadduu dhacay waxaan idhi un bal ikhlaasku waa acmaasha quluubta. Haddaynu soo qaadano ikhlaaska ama aynu ka hadalno ummadaheenii hore, saxaabadii iyo taabiciintii, dadkiibaa ku sifoobay. Culimo badan oo islaamka ka mid ah oo Dahabi ka mid yahay oo keyrkii ka mid yahay waxay dhaheen: talabna alcilma ligayr illah fa abaa ila an yakuuna lilah. Markii horena cilmiga gelaynay waxaan u dalabnay Ilaahay keyrkii wax, yani shirki maaha inaan shaqo ku helno, inaan jahliga iskaga kor yeelno, in waxa weeye wadiifo aan ku helno, in adduun naga soo galo ayaa maskaxdayda markii hore ku jirtay. Waxau leeyahay markii aanu sii dhex galnay cilmiga ee aanu fahanay ee Ilaahay subxaana wa tacaala noo barakeeyey, cilmigiibaa ikhlaaskiina baray, cilmigiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa nagu xidhay oo naga dhigay dad waxa weeye ikhlaas ku dhaqma, oo waxa weeye cilmigoodiina waynu arkaynaa bara ku yeeshay kutubtoodii, cilmigay ka tegeen meel walba uu buuxiyey. Hadaynu fiirsano waxa weye culimadii islaamka, Imaamu Nawawi, Imaamu Shaafici, Imaamu Malik. Imaam Malik raximahullah markii uu qoray Muwada'a ayaa dad badan ay qoreen, Waxaa la yidhi Imaam Malik Muwata aad qorayso, dad badanna way qoreen, adiguna waad qoraysaa. Waxa weeye wuxuu yidhi: maa kaana lilah yabqa, wixii Ilaahay daraaddii loo qoray ayaa joogi doona oo soo hari doona. Muwada'aadkii kale ee la qoray waxba lagama arag, way baabi'een, waa la waayey. Muwada Imaam Malik ilaa maanta tan aynu joogno ayaa la intifaacsadaa, la akhriyaa, shuruux badan iyo kutub badanna markaa waxa weeye laga qoray. Dadkaasaa markaa ikhlaas ku sifoobay, cilmigoodii barakoobay, ee ilaa maanta inagu aan intifaacsanayno, ee meel walba ka dhacay cilmigoodii, adduunkana meel walba waxa weeye gaadhsiiyey. Marka waa acmaasha qalbiga oo waxa qalbigu la xidhiidhaa. Ikhlaaskuna waxa weeye ikhlaasu alacmaali walaqwaal lillahi waxda, in Ilaahay subxana wa tacala inu barax tirno camalkeenu qabanayno iyo qowlkeenu ku hadlayno intaba Ilaahay subxaana wa tacaala keligii inu barax tirno. Qalbiga ka madhan waxa weeye ikhlaaska waa qalbun ka madhan waxa weeye maxabadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Inkastuu cibaadaysto, inkastuu acmaal kasta la yimaado, inkastuu waxa weeye camal wanaagsan ku kaco, waxay leedahay haddana qalbigaasu kalgacalka Ilaahay buu ka madhayey. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu eegaa qalbiga. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ashkaalikum wa inamaa yanduru ilaa quluubikum. Ilahay wuxuu taalacanaya eegaya qofka ma eegaya quruxdiisa iyo shakliga iyo sida loo abuuray iyo waa qof jidh weyn oo xoog weyn oo qurux badane. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu eegayaa qalbiga, quluubtu eegayaa qalbiga qofku. Marka haddii uu yahay qalbi wanaagsan oo ikhlaas ku jiro, waxa weeye wuxuu noqonayaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala markaa jecel yahay. Wuxuu leeyahy Ibnu Qayim raximahullah, ikhlaaska markuu sheegayey ama ka hadlayey: laa yajtamicu alikhlaasu fi lqalbi wa maxabat almadxi walthanaa waltamaci fima cinda annaas. Qalbi ku kulmi maayaan inuu Ilaahay u barax tiro wax walba, ikhlaas u sameeyo, iyo inuu jeclaado dadku inay ammaanaan. Asalka ikhlaasku waxaa lagu leeyahy inaad ka quusato ammaanta dadka, inaanad jeclaan dadku inay ku ammaanaan, oo waxa weeye aanad ammaan ka helin. Dadka qaar baa wax qabta ama dheereeya ama wax camalka markuu qabanayo doonay la ammaano. Haddii la ammaani waayo camalkaas ma qabanayo, ama sidii loogu talagalay uga midho dhalin maayo camalkaas, ee waxa weeye si kale u qabanayo. Marka waxa uu leeyahy waa inay isugu kaa mid noqnaa, waxa weeye kuma kulmayaan qalbiga qofka wanaagsan ee mukhliska ah maxabat almadxi walthanaa'i waltamaci fima cinda annaas, in la ammaano iyo inuu damco waxa dadka ay haystaan ama agtooda ah. Haddii taasu dhacdo, waxa dhacaya inay kulmaan biyo iyo dab, inay meel wada galaan. Sida biyaha iyo dabku aanay meel wada joogeyn ay isu baktiinayaan, ayaan qalbiga qofka mukhliska ah iyo in la ammaanaa aanay meel wada gelayn. Iyo sida addabu walxuut, sida aanay u kulmayn afaryaadida ama sacagalayda iyo kalluunku, waayo midna wuxuu ku noolyahay beriga iyo godadka, midna wuxuu ku noolyahay badda, isuma iman karaan. Saanay isugu iman karayn ayaana isugu imanayn waxa weeye markaa kalgacal iyo ammaan iyo inaad tidhaahdo mukhlis baanayo, waxaan ku sifoobay ikhlaas. Naftaadu hadday kugu sheekayso ikhlaaska, faaqbal cala amac awala fadbaxhu bisakiini lyaas. Naftaadu hadday doonto ikhlaas inaad la timaado, waxaad gowracdaa marka hore damaca, waxa la inaad wax damacdo, u hanqaltaagto, jeclaato ammaanta iyo waxa dadka gacantooda ku jira. Waxaad ku gowracdaa mididii quusashay, yani ka quus. Waaqbil cala almadxi walthanaa fazhad fiihima zuhda cushaaqi dunya fi laakhira. Uga saahid waxa weeye ammaan ay dadku ka ammaanaana sida ay uga saahideen aakhiro kuwa adduunka caashaqay. Yani dadka adduunka caashaq aakhiro way ka saahideen oo way ka quusteen. Walmadxu sahlun calayka, walmadxu fi thanaa'i walmadxi sahla calayka alikhlaas. Wa fi saxiix xadiiskeenu sheegnay: in Allaha laa yanduru ilaa ajsaadikum walaa ilaa suwarikum walakin yanduru ilaa quluubikum. Waqaala tacaala: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walakin yanaalahu taqwa minkum. Yani ikhlaaska qofku inuu la yimaado oo wixii uu qabanayo Ilaahay daraaddii subxaana wa tacaala u qabto. Ikhlaasku waa waajib, qof kasta oo muslima waajib uu ku yahay. Ikhlaasu lcamali waajibun cala alcabdi binasi lkitaab. Ilahay baa subxana wa tacala kitaabkiisa ku sheegay.
Qul inii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu diin wa umirtu lian akuna awala almuslimiin. Waxa weeye nabigeena Maxamed waxa la amray inaan Ilaahay caabudo anoo u khaalis yeelaya, waxa weeye cibaadada iyo diinta u khaalis yeelaya, waxaana la amray inaan noqdo awal muslimiin. Waa daliil cad oo inay niyadu waajib tahay cibaadaadka marka lala imanayo, ikhlaasku inuu waajib yahay, min camali qalbina weeye, waana ka lala doonay Ilaahay waxa weye wejigiisa. Walam yakun lidalika lam yakun alikhlaasu walbucd can alriyaa bisahl cala nafs. Nafta uma fududa inay ka haajirto, ay ka tagto istusnimada iyo waxa weeye way ku adag tahay, aada uma fududa. Waana acmaasha ugu adag ee nafta waxay ugu adag. Waxay u baahan tahay marka mar walba in nafta aad la jihaado, inaad xisaabiso. Yaquulu shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: walihada kana ashirku fi hadihi lumma akhfaa min dabiibi namla. Waxa weeye sidaa daraaddeed ba shirkigu qofka wax usoo gelayaa si fudud buu qofka ugu dhacayaa, laa siyama shirku lasqar, sida socodka quraanjada, yani aayar ama adoon dareemin baad gelaysaa shirkiga yar. Waxa weye markaa shirkiga yarna waa ikhlaas, waa riyaa, riyaaduna waa ikhlaas daro. Wa fi saxiixi can nabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu lqatiifa, tacisa cabdu lkhamiisa, tacisa wantakas, waidaa shiika falantaqash, in uctiya radya wain munica sakhat. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxaa inoo sheegayaa qofka ikhlaaska ka madhan waxaa hoogay oo khasaaray qofka caabudo lacagta, asbaxa cabdan lidirham. Wakadalika khaaba wakhasira cabdu dinaar aladi asbaxa cabdan lidinaarka, adoon u noqday ee lacagta caabudaya. Tacisa cabdulqatiif, qatiifada waa jijaayadaha dhulka la dhigo ama keyrkood, ka caashaqay yani dharka, khamiisa noocun min athiyaab. Tacisa wuu hoogay oo khasaaray, wantakasa wuu ku turunturooday, waidaa shiika falantaqash, qodaxay hadday muddana lagama soo saro ama kama soo baxdo weeye oo Ilaahay ku jabiyo. In uctiya, haddii wax la siiyo raalli buu noqonayaa, wain munica sakit, haddii loo diidana wuu gaajoon, wuu cadhoonayaa. Yacni waa ikhlaas daro, waa qof aan ikhlaas lahayn. Fasamaahu nabiyu sal cabdu dirham, cabdudinaar, cabdulkhatiif, cabdulkhamiis ayuu bixiyay, addoon ayuu ku shabahay, waayo addoon buu u noqday waxyaabaha la sheegayo ama nebigu sala allahu calayh wasalam inoo sheegay. Waana sida imaka dadku u badan yahay ama waktigan aynu joogno ay dadku noqdeen in ikhlaaska u dhinto oo waxa weye qofkuu noqdo qof adduun raadinaya ama qof mansib raadinaya ama qof shuhra iyo inuu caan baxo raadinaya. Oo waxa weeye ikhlaaska waxaa ka mid ah cibaadada qofkuu qabanaya inuu qariyo. Waxay leeyihin ummaddii hore, salafkii ummadda, ataabiciintii, hadda qaar ka mid ah Cabdillahi ibn Mubarak, Ibrahim ibn Adham, Ibrahim Nakhaci, waxa weeye marka cibaado iyagoo gacanta koy qof usoo galo, qur-aan isagoo akriya qof hadduu soo galo go' bay ku dadi jireen, wuxuu iska dhigi jiray qof aan waxba akriyin. Isagoo salaatuleyl ku jira haddii loo soo galo wuu istuuri jiray, wuxuu iska dhigi jiray qof hurdoo khowrinaya, waayo wuxuu diiday camalkiisa in la ogaado. Sadaqadoodu sidaas ay kale ahayd. Waxay leeyihiin dadkii reer Madiina, waxaanu ogaanay sadaqadii sirta ayadana soo gaadhi jirtay ayaan waxaanu weynay markuu dhintay waxa weeye Xuseen bin Cali ayaanu weynay, oo waxa weeye waxaan annagoo guryahayga joognaan habeenkii lasoo dhigi jiray sadaqo, subaxii baan guran jirnay, anu qaadan jirnay. Markuu waxa weeye dhintay saxaabigaas ama taabicigaas Zaynulcaabidiin bin Xasan aan filaya ayaa waxa weeye aan weyn sadaqadii markay gooday, isagana dhintay, waxaa noo caddaatay inuu habeenkii waxa weeye waxaa la intuu qaada habeenkii raashin ilaa tunku madoobaaday. Markii la aasiya la meydhay waxaa la arkay tunkii oo madoobaaday, waayo raashin badan buu qaadi jiray, guryaha fuqaradu hordhigi jiray, haddana uu noqda, haddana uu soo qaada, haddana uu hordhiga, haddana uu soo noqdaa. Waxa weeye sadaqada uu qarinayay iyo ikhlaaska marka ay ku sifoobeen sidaasoo kale ay ahaayeen. Waxa weeye way haddii habeenkii markuu salaatuleyl u kaco, cid hadday kusoo baxdo istuuri jiray isagoo hurda. Qaar ka mid dadka aynu sheegaynaa qur-aan iyagoo akhriyaya, haddii waxa weeye markaa uu arko cid kusoo socoto go' buu saari jiray ayaa laleeyahay Cabdillahi bin Umar iyo keyrkii iyo taabiciin badan saasoo kale ay ahaayeen. Waxa weeye markaa.
Sidaasoo kale ay ahaayeen oo waxay iska ilaalin jireen markaa in camalkoodu uu riyaa noqdo ama la sheeg sheego ama waxa weye dadku ay ku arkaan ayay diidi jireen. Camalka wanaagsana markaa ay ku kacayaan waxa weeye way qarin jireen. Dadkan waxaan doonay markaa innaga inaynu sidaasoo kale markaa aynu yeelno ama ku dayano ama nafta mujaahadat nafs, naftu ma ogola laakiin lagu qasbo. Mar kastana aad jidiidiso ikhlaas. Waxaa maanta waxbaa kusoo gelaya adduun, waxaa jeclaanaysa inaad qabato, tidhaahdo nafta aad soo celiso oo ikhlaaska aad kusoo waabiso, waxa weeye aada u sheegto inay soo noqoto oo Ilaahay subxaana watacaala ay u noqoto ikhlaas. Waxa weye markaa dadkaas aynu ka sheekeynayno ama xadiisku sheegayo addoomay adduun u noqdeen, ikhlaaskii markaa ka lumay. Waxaa la diidaya markaa inay inaguna kuwaasoo kale aynu la mid noqono. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat fain uctuu minha raduu wain lam yuctuu minha idaa hum yaskhaduun. Waa munaafiqiintii waxa weeye ku ceebeynayaan sadaqaadka ay dadku keenayaan, way yartay leeyihiin ama wax ka sheegayaan. Haddii iyaga wax la siina markaa dhibay noqonayaan, haddii la siin waayana waxa weeye way cadhoonayaan. Oo leeyahay alcabdu xurun maa qanac, addoonku xor wey intuu qanacsan yahay, qanaco leeyahay. Waalxuru cabdun maa tamic, qofka xorta ah hadduu damaciisu bato addoon buu noqonaya. Damacaagu hadduu bato addoon baad noqon, damacaaga addoon u noqonaysa. Waayo markaad wax damacdeed doonto si laguu siiyo addoon baa lagaa dhigaya, aan kusiina waxaa yeel, waxaa yeel, waa lagu adeegsan karaa. Atactu mataamici fastacbadatnii walow anii qanactu lakuntu xura. Wuxuu leeyahay waxaan adeecay damacay, mataamicdaydii way addoonsatay markaa. Walow anii qanactu, haddaan iska qanci lahaa, lakuntu xura, waxaan ahaan lahaa qof xora ayaan noqon lahaa. Laakiin waxa addoon iga dhigay waxa weeye waa damacii badnaa oo adamacu mahlaka. Damacu qofka waa maxay? Wuu halaagayaa. Saddex nin oo socotaa ayaa waxa weeye meel isugu yimi iyagoo socoto oo gaajoonaya. Waxay heleen dhagax weyn oo dahaba. Waxa weeye qiraa'adkay ku qoran tahay oo waa qiso. Dhagax weyn oo dahab ay heleen. Dhagaxii in la ilaaliyu doonayaa, waana saddex. Waxay yidhahdeen war aynu waxa weye aynu cunto doonano. Mee mid baa yidhi waxa weeye mid baa laba yidhi cuntadii baanu doonayna. Wuxuu yihi waa yahay, cuntadii la kaalaya oo ii keena. Oo waxa weeye laba meye mid baa tegey cuntu, waxay soo cun adigu, cuntana noo soo qaad. Cuntadii wuxuu ka soo buuxiyey, nin waliba halkuu hilibka ka jeclaayo cuntadii buu soo qaaday, laakiin sun buu ka soo buuxiyey. Waxaa is leeyahay keliga adigu aad u hadhid dahabka. Markii uu keenay cuntadii, iyaguna waxay ku heshiiyeen warbaalkanu saddex u qaybsami maaye, markuu sidaa cuntada u dhigo madaxaynu ka jarno. Waxa weeye ninkii cuntadii buu doonay, uu soo dhargay isagu, iyagana cunto aada u macaan oo sarraysa u keeno qaaliya, hilibkana halkay ku jeclaayeen buu sunta ku badiyey. Cuntadii markuu keenu dhigay bay madaxa ka jareen. Waxay dhahdeen waar bes, haddaba aynu inaga ka khaarijinay, inaguna cuntadan aynu iska cunno, hadhow aynu kala jabsanno waxa weeye dahabka. Markay ka dhargeen ayaa nin waliba lugta taagay, u fuuray, u dhintay. Labadii kalena maxay? Way dhinteen. Waa damac. Markaas nin waliba ninka kalu islahaa hadday qaybsan lahaayeen wuu ka badan lahaa, waa dahabku waa dhagax weyn u jajabi lahaa, iyaga uu ka badan lahaa. Kiiba iyaguna ka takhaluseen, isna iyagii uu ka takhalusay. Dahabka halkiisii buu iska fadhiyaa, dhagaxii halkiisii buu iska yaalaa, iyagana damacaasa markaa halaagay. Markaa ikhlaasku waxa weye hadduu ikhlaas jiro oo walaalnimo jirto, aayar bay kala jabsan lahaayeen, waxna may noqdeen. Marka tacriif ikhlaas waa maxay? Khalusa shayu bilfatxi, khalusa shay bilfatxi, yakhlus khuluusan wa khalaasan ida kana qad nashaba uma naja wasalim. Oo wuxuu waye hadduu dhaco ama badbaado ama nabad galo. Wa akhlasahu wa khallasahu wa akhlasa, yani waa qof dhibaato laga saaray oo kale, wax laga nabadgeliyey. Akhlasa fulana min almushkila, waan ka saaray fulan. Wakhallasahu akhlasa diina, amxadahu, wuu badhax tiray diintiisa. Wa akhlasa shay ikhtaara, shaygana khaalis bina wuu doortay kii wanaagsan, wax wanaagsan. Ilaa cibaadaka almukhlasiin, waa addoommo Ilahay doortay. Qaala thani yani almukhlasiin aladiina akhlasuu alcibaadata lilah, Ilahay bay cibaadadu badhax tireen. Wabilmukhlasiin akhlasahum allahu caza wajal, ilahayna iyaga wuxuu badhax tiray markaa jacaylkiisa. Walidalika qiila lisuurati qul huwa allahu axad suurat likhlaas.
Qaala Ibnu Athiir: sumiyat bidalik liannaha khaalisa fi sifati illah, waxay sifada Ilahay u barax tiran tahay tacaala wataqad, waliana allaafida biha qad akhlasa tawxiid. Qofka akhriyaana tawxiidkii buu barax tiray caza wajal, Ilahay u barax tiray. Kalimat alikhlaas kalima tawxiid weeye. Watakhliisu atanjiya waa badbaadin, takhliis min kuli munshibin, wax kastoo dhaca ama taqulu khallastuhu min kada takhliisan, waxaan ka badbaadiyey shayga badbaadin, najaytu tanjiya. Fatakhalasa watakhalasuu takhalusan kama yatakhalasu alghazlu idaa iltabasa, sida waxa wey loo kala saaro soo waxay lasoo hayay hadday isdhex galaan. Walikhlaasu fi taaca, ikhlaasku daacada marka laga waramayo waa tarku riyaa, inuu qofku ka tago istusnimo. Waqad akhlastu diina wastakhlasa shaya ka akhlasa, waa shay adigu wax la baxi tiray oo saafi ah oo waxa weye wax kale markaa aanay ku jirin. Waalkhaalisa alikhlaas khullas ilayhi shay wasala wakhalasa ashaya bilfatxi yakhlasu khuluusan ay saara khaalisan, waa shay barax tiran. Wakhalasa shaya khalaasan, walkhalaas yakunu masdar lishay alkhaalis. Waqala Alghazali raximah llah: iclam ana kula shayin yutasawar an yashuubahu gayr, wax walba waxaa la arkaa inuu dhex galo keyrkii, yani shayba shay baa ku darsami caani wax baa dhex geli kara, culaygii iyo xashiish iyo waxaa dhex geli, biyihii baa dhex geli, wax walba waxbaa dhex geli karaa. Faidaa safaa can shawbihi wakhalusa can sumiya khaalisa, shayga marka la sifeeyo ee laga miiro wixii ku jiray buu noqonaya shay khaalis. Wa sumiya alficlu lmusafa almukhlas khilaasan, qaala tacaala: min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaarib. Ilahay wuxuu ka soo dhex saaray uuskii iyo dhiiggii xoolaha caano macaan oo dhuun mareer leh, dhuunteenna maray si sahla u maraya ee Ilahi subxana wataala. Fainamaa khuluusu laban an laa yakuuna fiihi shawbun min addami walfarth, yani caanu markay khaaliska yihiin saafiga wax ku jira oo waxa wey kalama jiro oo ama dhiig ama uus. Wa min kuli maa yumkin an imtazaja bihi, wax kastoo dhex geli karaa. Walikhlaas markaynu ka hadlayno yudaad wax ka soo horjeeda alishraak, faman laysa mukhlisan fahuwa mushrik. Qofkaan Ilahi subxana wa tacala cibaadada u barax tirin waa mushrik, shirki buu markaa ku dhacay ayuu gelaya markaa ku dhacay. Ilaa ana shirka darajaad weeye. Falikhlaasu fi tawxiidi yudaaduhu tashriik fi luluhiya, waxa weeye shirki waa darajaan, laakiin ikhlaaskan aynu ka hadlayno ee tawxiidka waxaa ka soo horjeeda in Ilaahay loo shariig yeelo xagga uluhiyada. Washirku minhu khafiyun wa minhu jali, shirkigii yaraa ee riyaada ahaa ee ugu dhacay qofku kadabiibi namlati sawdaa fi leylat, yani qofka aanu dareemeyn u gelayay ayaa ka mid ah, mid muuqdo weyn baa ka mid ah. Wakada alikhlaasu walikhlaasu wadiduhu yatawaaradaan, way isku imanayaan, qalbiga qofka way soo gelayaan, ku soo aroorayaan. Waana ikhlaaskuna qalbigu galaa, shirkiga riyaa iyo waxaanu ka hadlaana qalbigay galaan. Wainamaa yakunu dalika fi lmaqsuudi wanniyaat, waxaa loola jeedaa markaa niyaadka qofka. Haddaba ikhlaasku sharci ahaan waa maxay? Huwa tawxiid, inaad shay khaalis yeesho waa inaad keli yeesho. Wa yuqaalu ikhlaas huwa tasfiyatu niyati fi taacati illah, inaad niyada u sifayso daacada Ilaahay subxaana wa tacala, oo wax kale oo marka aada la wadaajisaa aanay riyaa iyo sumco iyo shirki iyo waxa la yaala wax kaloo markaa inaanay soo gelin, inaad markaa ka ilaaliso. Oo waxa weeye waalmukhlisu bilkasri aladi akhlasa cibaadata can shirk, waa ka cibaadada ka ilaaliyey, ka khaalis yeelay shirkiga, istusnimada, aw akhlasa nafsah, ama naftiisii khaalis yeelay, Ilaahay u hogaamiyey, wa aslama wajhahu lilah. Wabilfatxi aladi akhlasahu llah arasuul aladi macahu kitaabu min alambiya wey. Tacriifta kale waa ifraad lmacbuudi bilqasdi fi kuli ma umira bitaqarubi ilayhi, in Ilaahay subxaana wa tacaala aada niyada u keli yeesho, wax kastood ugu dhawaanaysa Ilaahay oo lagu amray in niyada ay u noqoto saafi, Ilaahay keligii subxaana wa tacala aad ka ilaaliso. Yaquul Imaam Nawawi raximah llah: waruwina can ilustaadi Abilqasim Alqushayri raximah llah qaala raximah llahu tacala qaala: alikhlaasu ifraadu alxaqi fi taacati bilqasd, inaad u keli yeesho xaqa daacada iyo ujeedada.
Wa huwa an yuriida biaacatihi taqarub ila Allah, inaad la doonayso daacadaada in Ilaahay ugu dhawaato tacaala, duuna shayin aakhara, adigoo wax kale ujeedin, min tasanucin limakhluuqin, adoo qof isaga yeelyeelaya inaad istusto, ismaqashiiso, waxa weeye isku soo jeediso siduu ku arko waxaas, aw iktisaabi maxmada cinda annaas, ama amaan inaad dadka ka mudato, aw madxin aw maxabatin aw madxin min alkhalqi, inay ku jeclaadaan ama ku ammaanaan dadka aad ka gasho, aw macna min almacaani siwa taqarub, ama macno kale oon macnayaasha ahayn oon ahayn Ilahay inaad ugu dhawaato. Wixii kaloo dhan waxaa soo gala markaa waa wax niyada markaa xumeynaya. Wayasixu an yuqaala ikhlaasu tasfiyatu lficli can mulaaxadati lmakhluuq, inaad falka aad ku kacayso ka sifayso, ka badhax tirto, ka ilaaliso inay ku fiirsadaan makhluuqiintu, isku soo jeediso ama ay danayso inay ku arkaan ama ay ku ammaanaan ama waxa weeye inaad waxa weye iska ilaaliso. وعن حذيفة المرعشي رحمه الله: الإخلاص استواء أفعال العبد في الظاهر والباطن. Ikhlaasku waxa weyn isku mid noqdaan afcaasha addoonku markuu daahir la arkayo iyo markaan la arkayn, acmaashii muuqata iyo kuwii aan muuqaninta, waxa weeye inuu ilaaliyo oo ay isku mid noqdaan. Wayaquulu Dinnuun raximah llahu tacaala qaala: halaasun min calaamaati alikhlaas, saddex waa calaamadaha ikhlaaska ee waxa weeye qofka laga doonay inuu ku sifoobo. Waa maxay saddexdaasu? Almadxu waaldhamu min alcaamati wanisyaan ru'yat alcamali fi alacmaal waiqtidaa'i hawaabi alacmaali fi alaakhira. Inaad waxa weeye ammaanta iyo xumaanta isu kaa mid noqdaan, yani aan haddii lagu ammaano camal wanaagsan aad markaa ku jirto, aan haddana in lagu ammaanay in lagu cabeeyo midna. Nisyaanu ru'yati alcamali fi alacmaal, inaad iska ilowdo aragtida shaqadaadan, camalkan aad qabanayso iyo acmaasha. Iqtidaa'i thawaabi alacmaali fi alaakhira, inaad sugto waxa weeye camalkaagan aad qabanayso ajarkiisa aakhira Ilahi subxana wa tacala inuu ku siiyo, ee cid kugu ammaanta iyo cid waxa weeye kugu midna aad xog ka sugto. وعن الفضيل بن عياض رضي الله عنه قال: ترك العمل لأجل الناس الرياء. Waxaa jira dad cibaado badnaa, ama salaatuleyl tukan jiray ama soomi jiray, wuxuu leeyahay hebel dad baa maanta ku dhex jira, ama camalkaygii qaban maayo. Waxay leeyahay inaad iyaga daraaddood uga tagtaa ayaaba riyaa. Tarku lcamal liajli nnaasi riyaa, waalcamalu liajli nnaasi shirkun, inaad iyaga daraaddood wax u qabataan waa shirk. Waalikhlaasu an yucaafiika allahu minhuma, inuu Ilaahay labadaba kaa badbaadiyo weeye. Wa can Sahli Tusturi raxima allahu tacala qaal: nadaru lakyaasi fi tafsiiri likhlaas, yani waxay u eegeen dadka wanaagsan, alkayis waa qofka wanaagsan, alkayisu man daana nafsa. Waxay u arkaan waxa weeye ikhlaaska markay fasirayaan, ku fasirayaan, falam yajiduu, way waayeen, gayra hada, intaa weyn. Waa maxay waxay ku fasireen? An takuna xarakatuhu wa sukuunuhu fii sirihi wa calaaniyatihi lilahi tacala. Tafsiir kale way waayeen buu ley dadka yani aqoonta le ama culimada ama ay ku fasireen. Waxay ku fasireenun qofka dhaqaaqiisa iyo deganaanshihiisu marka uu keli yahay iyo marka lala joogo inay Ilaahay daraaddii tahay kelidii. Laa yumaasijuhu shay-un, dhex gelin maayaan shay-un, laa nafs ay naftu doonayso iyo hawada iyo adduun midnaba gelin maayo. Wa qaala Ibnu Lqayim raximah llah: alikhlaasu huwa tajriidu lqasdi daacatan lilmacbuudi, inaad u badhax tirto, u jarido, u keliyeyso niyadda, ujeedada daacada Ilaahay subxana wa tacala aad caabudayso, daacatan lilmacbuud iyo daacada Ilaahay aada caabudayso daraan. Qaala Samakhshari: almukhlisu aladi akhlasa alcibaadata can ishirk, waa ka ka saaray cibaadadiisa shirkiga, istusnimada, aw akhlasa nafsa, ama naftiisa u hogaamiyey ee u jeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala xag. Wabilfatxi aladi akhlasahu allahu alrasuulu aladi maca, waa ka khaaliskii allahu khaaliskiina waa ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala kutubta usoo dhiibay ee waxa weeye iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa waxaanu aayaad ikhlaas fi lqur'aan alkariim, ikhlaas fi sunna, aayado badan baa kusoo arooray. Facbud illaha mukhlisan lahu diin. Ilaahay subxana wa tacala aayado badan buu ku sheegay kitaabka kaga warramayo ikhlaaska imika aynu ka hadlaynay.
Oo aayaddaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah maa umiru ila an yacbudu llaha mukhlisiina lahu diin xunafaa wayuqiimu salaata wayuutu zakaa wadalika diinu lqayima. Aayado badan Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku inagu amrayo ikhlaaska. Man kana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fi xarthi, waman kana yuriidu xarha dunya nutihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Alyaala aayaadkaas waxa weeye waxay ka waramayaan qofka ay ku tirtirsiinayaan muslimka waa ikhlaaska iyo inuu la yimaado oo cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala markaa u badhax tiro ayayna tusayaan. Qul man yunajiikum min dulumaati albari walbaxr, min dulumaati albari walbaxri tadcuunahu tadarucan wakhufyatan lain anjaana min hadihi lanakunana min ashaakiriin. Waa gaalada markay dhibaata ku timaado Ilaahay subxaana wa tacaala ducada u badhax tirayaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayay baryayaan, isagay gacmaha kor taagayaan. Markay badbaadaan musiibada ay ka baxaana shirkigii bay halkii ka walaaqanayaan. Waxa weeye marka ay kasii wadayaan waxa weeye marka aayaadkaas iyo axaadiista inoo iman doontaa waxay ka warramayaan marka alikhlaasu lilah wa khuluq alambiyaa. Yani hamarada markaynu ka hadlayno ikhlaaska gudhiis hamaradiisa markaynu ka hadlayno waxa weeye waxaa ka mida inuu yahay akhlaaqda ambiyada. Alikhlaasu huwa khuluq alambiyaa walmursaliin, huwa xaalu Ibraahim calayhi salaam. Qaala tacaala: ma kana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan muslima wama kana min almushrikiin. Inii wajahtu wajhi liladii fatara asamaawaati walarda xaniifan wama ana min almushrikiin. Wama amara allahu wama amara bihi umira bihi nabiyuna alkariim calayhi afdal asalaatu wassalaam. Faqaala tacaala: uma waxayna ilayka an ittabic millata Ibraahima xaniifa wama kana min almushrikiin. Nabigeena Maxamed sal alla alay wasalam isagana ikhlaas baa la amraya inuu la yimaado ikhlaaska. Yaqul Ibn Alqayim raximah llah: walxaniifu fi lkalaami alcarab mustaqiimu almukhlasu wala istiqaamata akthara min alislaam. Yani waa toosnaan dhamaystiran, toosnaan ka wanaagsan oo ka sarreysa islaamna markaa waxa weeye ma jirto. Walahu ma fi samaawaati, walahu ma fi samaawaati walardi walahu diin waasiba afa gayra allahi tattaquun. Qaala Mujaahid: ana Cabdiraxmaan ibn Ibraahim Adam waraqaa can Abi Najiix walahu diinu waasiba. Qaala alikhlaasu waasiban, yani daa'iman, yani waa waasib. Waxaa ka mida tafsiiraadkeeda yani daa'iman markaa waa ikhlaas daa'ima in markaa lagaa helo oo qofku uu leeyahay. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa bisayi'ati falaa yujza ila miluha wahum laa yudlamuun. Xasana kalimatu likhlaas baa lagu fasiray, sayi'ana kalimatu shirki baa culimadu waxa markaa ku fasireen. Oo ikhlaas waxa weeye xasana bilxasana falahu khayru minha, waxa weeye waxay ku fasireen culimadu iyo alikhlaas. Waqiila adaa lfaraa'id, waqiila atacmiim. Yaquuluun tacmiimkana waxa weye markaa in lagu fasiro ikhlaaska iyo in lagu fasiro adaa lfaraa'id. Waxaan leenahay tashmalu bayna almacnayn, labada macnoba waxa weeye way koobsanaysaa oo waxa weeye caamkaasa waxa weye markaa qaadanaysa. Sunnada haddaynu u wareegno iyo axaadiista markaa kusoo aroortay ikhlaaska, waxaa ka mid ah xadiiska Nebiga sala allahu alayh wasalam. Nebigu aad buu ugu tirtirsiyey markaa dadka ikhlaaska, alcamal lilahi alwaxid alqahaar. Aadna wuxuu ka digay Nebigu sala allahu alayh wasalama ariyaa, istusnimada iyo ismaqashiinta. Man samaca samaca la man ra'a ra'a allahu bih. Kulli axaadiisna waxay natusaysaa in waxa weeye Nebigu sala allahu alayh wasalam ka digay istusnimada. Waxaa kaloo ka digay Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh in ismaqash aad camalkaaga dadka maqashiisho oo dadka ismaqashiiso. Xadiiskan: inama alacmaalu binniyaat wainama likuli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratu ila Allahi warasuulih fahijratu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratu lidunyan yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha fahijratu ila ma haajara ilayh. Waa xadiis markaa ka waramaya ikhlaaska iyo niyada qofku in Ilaahay subxaana wa tacaala markaa u badhax tiro. Xadiiskan wuxuu kusoo aroraa la yidhaha wuruudu sabab wuruudi hada alxadiis waa muhaajir Ummi Qays baa la nin markaa saxaabada la hijrooday oo hijradiisu qasdigiisu ay ahayd haweeney joogta Madiina oo tiri: haddaad doonaysa aniga inaad guursato, soo haajir. Saxaabadiibu markaa sii raacay.
Waxaana sababtaasu markaa waxaa loo bixiyey muhaajir Ummi Qays, halka saxaabada kale waxa hijradooda ahayd hijrada Ilaahi wa rasuulih, ajarkiina marka ay heleen isagu waxa weeye muhelin. Yaquul Imaam Alghazali: anniyatu inama tu'athiru fi lmubaaxaati wataacaat, ama almanhiyaat fala. Niyaddu waxay raadaysaa mubaaxaadka iyo daacaadka, wixii manhiyaad laynaga reebay maya. Fainahu low nawaa an waxa weye an yasriqa ikhwaana bimusaacadati ala an yusira ikhwaanahu bimusaacadatihim calaa shurbi alkhamri aw xaraamin aakhara lam tanfac niyatu. Hadduu niyeeyo markaa saaxiibadii inay ka gargaaraan inuu khamri cabo ama xaaraan ku dhaco, waxaway niyadaas waxa anfici mayso, lamana odhanayo uu niyey. Waxa wey taasu niyad maa, waxa weye wixii acmaale daaca ah ayaa waxa weye niyadaas markaa ay soo gelaysaa, oo Ilaahi subxaana wa tacaala qofka markaa uu ku abaalmarinay. Wuxuu leeyahay qaala alimaam Abu Cabdillahi Malik bn Anas raximah llah: alaa tara ana saajida lilahi tacaala wasaajida lisanami fi suuratin waaxid? Yacni qofka Ilaahay daraaddii u sujuuday iyo qofka sanam u sujuuday sawir ahaan waa isku mid xagga suurada iyo muuqaalka. Inamaa kaanat hadihi cibaada wa hadihi kufrun. Tan waa cibaado inaad Ilaahay subxana wa tacala u sujuudo, Ilahay bayna amray. Inaad sanam u sujuudaana waa gaalnimo, oo Ilahay baa subxana wa tacala markaa waa kufri. Binniyati fayanbagii an yakuna almu'minu muxaafidan calaa niyati ibtidaan. Qofka muuminka oo niyadiisa ilaashado ilaa bilowga. Faida araada an yaziida fii camalihi yanduru awala fii niyati. Hadduuna camalka inuu kordhiyo niyadda ha eego, fayuxsinuha ha wanaajiyo. Fain kaanat xasana, hadday wanaagsan tahay, yunamiya ha kobciyo markaa, in amkana tanmiyatuhaa, hadday suuragalta kobcintu. Wama iftaraqa annaasu fii qaalibi axwaalihim, dadku waxay ku kala tegeen inta badan axwaashooda, ilaa min hada albaab, waa baabkaas, waa xagga niyada. Lianna alqaaliba calaa bacdihim taqaarubu afcaalihim huma anahum yaftariquuna. Dadka qaar bay isu dhow ficladay ku kacayaan, laakiin waxay ku kala tegayaan khayraadka iyo barakaadka. Taasna waxay ku imanaysaa xasba maqaasidihim, ujeedooyinkooda iyo niyaadkooda, iyo tanmiyati afcaalihim, kobcinta falalka ay ku kacayaan. Mithaalu dalik salaasu rijaalin yakhrujuuna ila salaa, saddex nin baa salaad u baxay masalan oo salaaddii tegaya. Axaduhum yakhruj wayanduru in kaanat lahu xaajat linafsihi aw libeytihi. Mid markuu baxay wuxuu eegay inay jirto baahi isaguu qabo ama gurigiisu qabo oo soo guduu soo qabto fii ariiqihi markuu sii socday. Wa huwa saahin can niyati taqarubi dalika ila Allahi tacala, wuxuu iloobay niyadii ahayd inuu Ilaahay ugu dhowaado waxa weeye salaadaas ama socodkiisaas. Fa hada lahu ajru salaa laysa ilaa, wuxuu helayaa un ajarkii salaada, laakiin tallaabadan uu sii socdo muu niyeyn inuu salaad ku socdo, xaajo kalena gudayo. Wuxuu ku baydho marka. Waalkhuta alatii istacmalaha lilmasjid qad dahabat liqowlihi sala allahu alayh wasalama. Tallaabooyinku u qaadayay uu u isticmaalay masaajidka tegistiisa waxay ku tagtay qowlka: idaa tawada'a axadukum fa axsana alwuduu'a wa ata almasjid. Hadduu midkiin weysaysto, uu weysada wanaajiyo, uu masaajidka yimaado, laa yuriidu ila asalaa, salaad mooye wax kale dooni aanu dooneyn, lam yakhud khatwatan ilaa rufica lahu biha daraja. Ma jirto tallaabo u qaadaya, haddayse jirto waxaa kor loogu qaadaya darajo. Wa xuta canhu biha khati'a, tuu dhigayana waxaa lagaga maydhaya markaa xumaan. Waa qofka salaad keliya u baxay ee gurigiisii markuu ka baxay weyse qaatay, si adkaartii akhristay, salaad u jeeda, salaad u socda, darajadaas helaya. Laakiin ninkii wax kala galay, islaanta usoo iibi, halkan wax uga soo iibi, alaab soo qaad, cashadii caawiyo salad iyo waxay isku cun lahaayeen doon, kadib salaaddii markii laaqiman ku baydhay, la mid noqon maayo ninkan kale ee isagu salaad keliya socday. Wa fi lbukhaari wa Muslim: man yakhud khatwatan ilaa ruficat lahu biha daraja wa xuta canhu biha khati'a.
Kor baa loogu qaadaya, waxa weeye tallaabo kastuu qaado xumaanna waa lagaga dhigaya. Fasharada sala allahu alayh wasalam fii xusuuli hada alajr annahu laa yuriidu ila salaa. Waxaa ku xidhan laa yuriidu ila salaa, salaadun buu baxay. Waa niyad ikhlaaska. Gurigiisa wuxuu kaga baxay ikhlaas iyo salaad inuu soo guto, ugumuu bixin inuu islaanta iyo carruurta usoo adeego, uu suuqa u tago. Waxa weeye taasaa ka saartay markaa ajarkii uu heli lahaa, liannahu laa yuriidu ila salaa kaasu. Wa hada almadkuuru qad araada gayraha bilxaaja alatii nawaa qadaa. Kan kale wuxuu isagu niyeeyey wax kale oo ah adeega reerka usoo adeegayo, taasaana ka saartay ajarku heli lahaa, taasaa ka saartay. Ninka labaad kharaja ila asalaa laysa ilaa wax kale uma bixin, walam yakhlit maca hadihi niya gayraha, niyadan wax kale ma dhex gelin. Fahada acdamu ajra min alawal, kana ka ajar badan kii hore, liannahu xasala lahu barakat alkhuطى ila almasjid calaa maa akhbara bihi saaxibu shariica salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kii hore masaajid salaad baan u baxayaa buu yihi, laakiin wuxuu dhex geliyey saas. Kana salaad keliya u baxay, wax kale u baxay. Athalis, ka saddexaad, kharaja bima kharaja bihi thani, kan wuxuu u baxay buu u baxay, laakinahu xiina khuruuji nadara fii niyati in kaana yumkin tanmiyatuha am la. Wuxuu eegay niyadiisa, wuxuu yihi talo ma sii kobcin kartaa mise maya? Fawajada dalika mumkinan, wuxuu arkay inuu kobcin karo niyadiisa, mutaxasilan ay arrintaas oo dhacay, fafacalahu, wuu sameeyey. Fakharaja, wuu baxay, walahu min alujuuri maa laa yaclamu ila Allah. Waxaanu markaa baxay isagoo leh ajaro badan oon Ilaahay mooye subxana wa tacala cid kale koobi karayn, isagay u sugan tahay. Laa yaclamu ila Allah alladii mana calayhi bidalik. Ilaah subxaana wa tacala arrintaa ku manaystay in waxyaabo kaloo khayr oo badan siinaya. Waxa weeye waxay kutusaya xadiiskanu ikhlaaska iyo darajada uu leeyahay in dadka naarta ugu horgelaya ay yihiin dad markay adduunka joogan u muuqda inay mukhlisiin yihiin. Mid cilmi buu ku talax tegay, mid jihaad buu ablaa balaa'an xasana, midna adduun buu lahaa oo waxa weeye wuxuu siinayay waxa weeye fuqaradii dadka masaakiinta ah ayuu ku bixinaya, deeqsi ba. Waa caalim, waa mujaahid, waa jawaadun kariim aw sakhi. Saddexdaas waana saddexda ugu horeysa naarta lagu shidayo. Awalu man tusacar bihim niiraan caalimun wa mujaahidun wa jawaadun. Waa nin caalima oo ummadda wax bari jiray, cilmiga faafin jiray, iyo nin waxa weeye yidhi jihaad oo waxaan ujeedadayaa litakuna kalimatullahi alculyaa, iyo nin yidhi adduunkii ay Ilaahay siisay waxaan ku bixiyey khayr oo dhan. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra radi allahu canhu ana allaha radi allahu can an Allaha tabaaraka watacala ida kana yowma alqiyaamati yanzilu ila alcibaad, Ilaahay baa soo degaya nusuula yaliiqu bijalaalihi wacadamatihi, liyaqdiya baynahum, liyafsila baynahum fi lkhusuumaat, wa kulu ummatin jaahiya, ummad walba markaa jilba u fadhida. Faawalu man yadcuu bihi rajulu jamaca alqur'aan. Waxaa loo yeedhayaa ka koowaad nin qur-aanka ururiyey oo xifdiyey oo wanaajiyey. Wa rajulu yaqtatilu fii sabiili illah, nin u dagaalamaya Ilaahay jidkiisa iyo kelmadiisa. Wa rajulu kathiiru lmaal, nin aada u xoolo badan. Fayaquulu allahu lilqaari, Ilaahay wuxuu ku odhanayaa kii qur-aanka akhriyi jiray: alam ucallimka maa anzaltu calaa rasuuli, miyaanan ku bari wixii nabigayga aan kusoo dejiyey? Qaala bala yaa rab, haa rabbi. Qaala famaada camilta fiima calimta, maxaad ku qabatay wixii aad baratay? Qaala kuntu aquumu bihi anaa alleyli wa anaa annahaar. Rabbiyow, saacadaha habeenkii iyo saacadaha maalintii waan ku tukan jiray, qur-aankaan ku taagnaan jiray, akhriyi jiray. Fayaquulu llahu lah, Ilahay wuxuu ku odhanaya kadabta, wataqulu lahu lmalaa'ikatu kadabta, wayaquulu llahu bal aradta an, waxay Ilahay baa kuna beenaanaatay, been baad sheegtay. Malaa'igta baa kunaysa been baad sheegtay. Wayaquulu llah, Ilahay wuxuu odhanaya bal aradta an yuqaala ina fulan qaari, waxaad jeclayd in adduunka lagu yidhahdo hebel waa qaari cajiiba, codkiisa wadnaha iskaa taagaya, qiraa'adiisa waa Yuqaal ina fulaan qaari faqad qiil, intiina waa lagu yihi. Abaalka iyo ajarka adduunka aad ku helaysaaba waa maxay? Waa intaas ayaa abaal ku ah. Adduunkaad ku qaadatay, ajarkii aakhiraad ku helay. Waqad qiil. Wayu'taa bisaaxibi ilmaal, waxaa la keenaya kii xoolaa lahaa. Fayaquulu llahu lah, ilahay wuxuu ku alam awsi calayk, miyaanan nolosha kuu ballaadhin, xataa lam adacka taxtaaj ilaa axad, miyaanan kaa yeelin inaad cidna u baahan, adigu aad isku filaato. Qaala balaa yaa rabbi, haa bui rabbi, noloshoodii ballaadhisay, waxaad igaga tagtay inaan ama aad iga yeeshay inaan cidna u baahan. Qaala famaada camilta fima aataytuka, aataytuka, maxaad ku qabatay wixii aan ku siiyey? Qaala kuntu asilu raxim, qaraabadan ku xidhiidhin jiray, wa atasadaqu, sadaqaan u bixin jiray. Fayaquulu llahu lah kadabta, ilahay wuxuu ku odhanay beenaanaad. Wataquulu lahu malaa'ikatu kadabta, malaa'igta waxaysa beenaanaad, been baad sheegaysa. Yaquulu llahu tacaala bal aradta an yuqaala fulaan jawaad, waxaad jeclayd ama aad doonaysa in lagu dhaha hebel waa deeqsi, faqad qiil, intiina waa la yidhi, daak waa lagugu yidhi. Wayu'taa biladii qutila fii sabiili illah, waxaa la keenaya kii ilaahay daraaddii loo dilay. Fayaquulu llahu lah, ilahay wuxuu kuna fi maada qutilta, maxaa lagugu dilay? Fayaquulu umirta biljihaadi fii sabiilik, waxaad amartay inaan jidkaaga ku dagaalano, faqaataltu xataa qutiltu, waan dagaalay dilay. Fayaquulu llahu lah, ilahay wuxuu kuna kadabta, wataqulu lahu lmalaa'ikatu kadabta, wayaquulu llahu bal aradta, waxaad jeclayd an yuqaala fulaan jadii, in lagu dhaha hebel waa geesi shujaac, faqad qiil, intiina waa la yidhi daak. Uma daraba rasuulu llahi sal lla ly slam calaa rukbatihi Abaa Hurayra, waxla nabigu labadeeda jilib buu ku dhuftay gacanta. Faqaala yaa Abaa Hurayra, ulaa'ika halaasa, ku saddexdaasu awalu khalqi illaah, waa khalqiga Ilaahay abuuray kuwa ugu horeeya, tusacar bihim annaar, naarta lagu shidayo yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, walciyaadu billah. Ilahi subxana wa tacala inaga najeeyo. Xadiiskii waxaa la mida Usaamata ibnu Zayd fi saxiixeynka ku jiray, waxaa le yu'taa birajuli yowma alqiyaama fayurma fi nnaar fatantaliq aqtaabu, nin baa lasoo qabanayaa maalinta qiyaame, naartaa lagu tuurayaa, mindhiqraa xagga dambe kasoo baxaya marka naarta lagu tuuro. Fatantaliq aqtaabu fayaduuru kamaa yaduuru alximaaru biraxaa, wuxuu u wareegeysanayaa isagoo mindhiqrihii daba jiidanayaan sida dameerka biyaha waraabinaya ama beerta waraabinaya uu u jiido baashan uu ku waraabinayo, xiidmihii baa daba socda. Fayajtamicu caleyhi ahlu nnaar, dadkii naarta madaxa, yaa fulaan maa sha'nuka, fulaano maxaa kugu dhacay hebelo, kunta tucalim taamurunaa bilmacruuf watanhaana can ilmunkar, maxaa kugu dhacay? Adduunka sheekh weyn baad ahayd, wanaagaad na fari jirtay, xumahana waad naga reebi jirtay, maxaa halkan sidan kuu galay? Wuxuu yihi kuntu aamuru bilmacruuf walaa aatiih, waxaan idin amri jiray wanaagga lamanaan iman jirin, wa anhaakum can ilmunkari wa aatiih, xumaantaan idinka reebi jiro waan walaaqan jiray. Sidaasuu waxa weye naar ku galay isaguna, oo waxau Ilaahay subxana wa tacaala markaa ku cadaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala aynaga najeeyo. Wuxuu leeyahay yaquulu Mubarakfuri walxadiidu daliilu calaa takliidi taxriimi ariya, xadiisku wuxuu daliil u yahay adkeynta la adkeeyey xaaraantinimada istusnimada, wa shiddati cuquubati, iyo cuquubadeeda inay daran tahay, wa cala alxahi calaa wujuubi alikhlaasi fi lacmaal, iyo in laynagu tirtirsi camalka inaynu Ilaahay subxana wa tacala u badhax tirno. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu. Wa fi ana alcumuumiyaat cumuumaat alwaarida fi fadli aljihaad inama hiya liman araada allaha tacala bidalik mukhlisan, wakadalika athanaau cala alculamaa wa cala almunfiqiin fi wujuhi alkhayr kulu maxmuulun calaa man facala dalika mukhlisan. Dadka Ilaahay ammaanayo, mujaahidiintu ammaanayo, deeqsiyiintu ammaanayo, waxaa lagu xambaaraya kuwa Ilaahay daraaddii u bixinaya wax. Wacan Abi Hurayrata radi allahu anhu qaal qaala rasuulu llahi sal ly slam man yaqum leylata alqadri iimanan waxtisaaba gafara allahu ma taqadama min denbi. Yani waa ikhlaasku kutusaya qofka Ilaahay daraaddiisu taagaa habeenka leylatulqadriga dembigiisi buu dhaafaya, ixtisaaban, isagoo xisaabsanaya marka ajarka Ilaahay subxana wa tacala ka dalbaya, waxaa ku riixayana marka ikhlaas uu yahay ayaa Ilaahay subxana wa tacaala markaa waa adilada markaa ikhlaaskana tusaysaa qofka ajarka intaa la gelaya. Waxa weeye aqwaal lculamaa fi likhlaas, culamada islaamku maxay ikhlaaska ka yidhahdeen? Wuxuu leeyahay qaala Yacquub ibn Makfuuf almukhlisu man yaktumu xasanaatih kama yaktumu sayi'aat. Mukhlis haddaad maqasho waa qofka wanaagiisa u qariya siduu ceebihiisa u qariyo.
Haddaad aragto qof wanaagiisa u qariy siduu ceebihiisa u qariy, waa mukhlis. Wa qaala Sulaymaan Ituubi: liman saxat lahu khudwat waaxida laa yuriidu biha ila Allaha tacaala. Qofka tallaabo quri wanaagsanaatay een Ilaahay mooya wax kale la doonayn, yani waxa waa qof wanaagsan buu leeyay. Kataba Cumar, Cumar baa markaa u qoray hadalka isagoo daba jooga, ilaa Abi Muusa Alashcari: man khalusa niyatuhu kafaahu Allah tacaala maa baynahu wa bayna annaas. Qofka waxa weeye niyadiisu wanaagsanaatay, Ilahay wuxuu kaga filaaday isagiyo dadka waxa udhexeeya. Wa kataba bacda alawliyaa ilaa akhin lahu: akhlis niyata fi acmaalik, acmaashaada niyadaada khaalis ka yeel, yakfika alqaliilu min alcamal, waxaa kugu filaan doonaa camal yar. Wa qaala Ayub Isikhtiyani raximah llah raxmatun cala aljamiic: takhliisu niyati cala alacmaal ashaddu caleyh min jamiici alacmaal. Niyadda inaan u khaalis yeelno camalkaanu qabanayno ayaa nagaga adag camalka qabashadiisa, acmaasha qabashadeeda. Wakaana Mutaraf yaquul: man safaa sufiya lah, waman khalata khulita calayh. Qofka saafi noqda isagu saafi gareeya, cid walba saafi u noqotaa. Ninka waxa isku qaldanaa isna waa la qaldaa. Su'ila bacd alxukamaa raximahum llah: man almukhlis? Faqaala man almukhlisu? Faqaala: almukhlisu aladi yaktumu xasanaati kama yaktumu sayi'aati. Aynu sheegnay, mukhlisku waa qofka u qariya wanaagiisa siduu u qariya ceebihiisa iyo xumaantiisa. Waqiila libacdi: maa qaayat likhlaas? Qaayada iyo halku jooga ikhlaasku halkee? Qaala wuxu uhi: an laa tuxiba maxmadat annaas, an laa tuxib inaad jeclaan amaanta dadka. Waqaala Fudayl ibnu Ciyaadin raximah llah: tarku lcamali liajli naasi riya, kamaynu soo sheegnay marka hore, walcamalu liajli nnaasi shirkun, walikhlaasu an yucaafiyaka allahu minhuma. Labada in Ilaahay subxana wa tacaala markaa kaa badbaadiyo ayaa wanaaggu markaa ku jira. Qaala Junayd: alikhlaasu sirun bayna Allahi wa bayna alcabd, waa sir udhexaysa addoonkii Alleh. Laa yaclamuhu malakun fayaktubuh, malag ma ogo ma qorayo, walaa shaytaanu fayufsidu, shaydaanna ma fasaadin karo, walaa hawan fayumiilu, hawana ma galayso, weecin mayso. Waqiila lisahl: ayu shayin ashaddu calaa nafs? Nafta maxaa ugu daran? Faqaala: alikhlaas baa ugu adag, liannahu laysa laha fiihi nasiib, waayo nasiib kuma leh qofku, laysa lahu laha, liannahu laysa laha fiihi nasiib, shaydaanku nasiib kuma leh, ama qofku dee amaan iyo madax wax ka soo gaadhay amaani ma jirto. Wa qaala bacduhum: alikhlaasu an laa tatluba calaa camalika shaahidan gayr Allah. Ikhlaasku waxa weeye inaanad u raadin camalkaad ku kacaysa adigu markhaati aan Ilaahay ahayn, walaa mujaaziyan siwaa, cid kaloo ka abaalmarsan Alle ahayn. Wa qaala Makxuul: maa akhlasa cabdun qad 40 yowman ilaa daharat yanaabiicu lxikmati min. Ma jiro addoon Ilaahay u khaalis yeela cibaadadiisa iyo acmaashiisa 40 cisho, haddii arrintaas ay dhacdo waxa soo baxaya burqanaya ilaha xikmadda ayaa ka soo burqanaya qalbigiisa oo carabka ku soo burqanaya. Wa qaala Yuusuf ibnu Xusein: acasu shayin fi dunya alikhlaas, adduunka waxa ugu adag ama ugu wanaagsani waa ikhlaaska. Wakama ashtahidu fii isqaadi ariyaa can qalbi, imisaan ku dadaalay inaan ka tuuro istusnimada qalbigayga, fakaanahu yanbutu calaa lownin aakhar, haddana midab kale ayay riyadii iyo waxa igu soo gelaysaa midab kale iyo qaab kale. Wa qaala Sulaymaan Idarani: idaa akhlasa alcabdu inqatacat canhu kathratu alwasaawis walriyaa. Hadduu addoonku Ilaahay u badhax tiro acmaashiisa iyo wuxuu qabanayo, waxaa ka go-a canhu wasaawista badan ee qalbiga qofka soo gelaysa iyo istusnimada ku dhacaysa ayaa waxa weeye ka lumaysa oo Ilahay subxaan ka goynaya Ilahay subxana wa tacaala markaa ku dhecmeyso. Wa qaala Almuxaasibiy: alikhlaasu ikhraaju lkhalqi can mucaamalati rabbi, inaad dadka ka dhex saarto adigii Rabbiga mucaamalada idin dhexaysa ikhlaas leyna oonay soo dhex gelin. Wa hada ishaara ilaa mujarad nafyi riyaa, waa waxa weeye diidmo istusnimo. Kadalika qowl lkhawaas: man shariba min kasi riyaasa, qofka ka caba koobka madaxtinimo, faqad kharaja can ikhlaasi alcubuudiya, wuxuu ka baxay addoonnimadii dhabtahayd. Wa qaala alxawaariyuuna liciisa calayhi salaam: ma alkhaalisu min alacmaal? Waa camalka khaalis waa maxay? Faqaala: aladii yacmalu lilah, yucmalu lilahi tacaala, laa yuxibu an yaxmidahu. Aladi yacmalu lilah waa qofka camalkiisa Ilahay daraaddii u sameynaya, aan jeclayn inay dadku ugu mahadnaqaan ama cid ugu mahadnaqdo camalku qabanayo. Wa hada aydan tacarudu litarki riyaa, waa ka tegidda istusnimada. Wainamaa khasahu bidikri liannahu aqwa asbaab alasbaab. Wuxuu dikriga markaa wuxuu u raaciyey aqwa alasbaab almushawisha lilikhlaas, waxa ugu badan qalbiga ikhlaaska tashwiishka ku rida wey. Wa qaala Aljunayd: alikhlaasu tasfiyat alcamali min Min alkaduraat, in laga badhax tiro, laga sifeeyo camalka waxa dhooqeynaya ama xumeynaya. Waqiila alikhlaasu dawaamu lmuraaqaba wa nisyaanu alxuduudi kulliha. Ikhlaasku waxa wey inaad Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ilaaliso mar walba, ood la socoto Ilaahay inuu ku ogyahay, ku arkayo, ood iska ilowdo wixii dheefa ee ama cid aad ka helay dadka ee kaas ama ammaan kaa soo gaari laha ama adduun ama wixii kaa soo gaari lahaa dadkana aada iska ilowdo. Taasaa la yidhaha maxay? Waxa weeye thamara ahamiyat likhlaasi wa thimaari. Ahamiyadda ikhlaasku leeyahay iyo midha aynu ka goosanayna waa maxay? Alikhlaasu sababu qubuuli alacmaal, acmaasha laynaga aqbalaya haddaynu ikhlaas la nimaadno. Waman lam yakun camaluhu khaalisan liwajhi illah fainahu laa yakunu maqbulan cinda Allahi subxaana wa tacaala. Qofka aan camalkiisu ikhlaas ahayn, Ilahi subxana wa tacala agtiisa waa maxay? Kuma laha wax dheef camalkaa laga aqbalaya markaa ma jiro oo laga aqbali maayo camalkaas, camalkaa laga aqbali maayo oo waxa weye waa lagu celinayaa. Jaa rajul ila nabiy sala allah alay slam faqaala: alrajul yuqaatil lilmaqnam, walrajul yuqaatil lidikr, walrajul yuqaatil liyura makaana, faman fi sabiili illah? Qaala, nin baa u yimi, wuxu uhi: Rasuul Allah, waxaad iga warantaa, nin baa u dagaalamay inuu qaniimo helo, nin baa u dagaalamay in la ammaano, la sheeg sheego, nin baa u dagaalamay in la arko makaanadiisa iyo geesinimadiisa, keebaa Ilaahay jidkiisa ku taagan? Nebigu ma odhan kaasi kuma taagna, kaasi kuma taagna, wainama actaahu qaacidatan caama yaqiisu biha alumuuri kuliha. Qaala: man qaatala litakuna kalimat llahi hiya alculyaa fahuwa fi sabiili illah. Qaaciduu siiyey, qaacidadaa ku qiyaas buu leeyay dadka. Kii waxaa kuu soo baxaya kii Ilahay daraaddii markaa u dagaalamaya. Man qaatala litakuna kalimatullahi alculyaa fahuwa fi sabiili illah. Ka u dagaalamaya amaanta, ka u dagaalamaya in la arko, ka u dagaalamaya qaniimada, riwaayad kale lilxamiya, qolonimo u dagaalamaya, midna Ilaahay agtiisa kuma leh darajada aynu sheegayno. Acmalkiisana Ilahay subxana wa tacala marka aqbali maayo. Falacmaalu tabicun liniya, acmaashu waxay raacsantahay niyada. Wain kaana alcamalu muwaafiqan lisharci fainahu laa yakfi xataa yakuuna maqbuulan. Camalku hadduu waafaqsan yahay sharciga, waxa weeye kuma filla ilaa uu noqdo maqbuulan. Falaa budda maca dalik min ikhlaasi alcamal lilahi tacaala, an yakuuna khaalisan sawaaban, ilahayna inuu khaalis noqdo oo muwaafiqan lisunati nabiy sal noqdo. Kaasaa waxa camalku markaas ayuu noqonaysaa. Ciyaadu leeyahay raximah llah inoo soo socotaa: qul inamaa ana basharu midlukum yuuxa ilayh anamaa ilaahukum ilaahu waaxid, faman kana yarju liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Yani inuu iska ilaaliyo istusnimada iyo wixii camalkiisa dilaya. Qaala Ibnul Qayyim: qaala Fudayl ibnu Ciyaad, huwa markuu suuraddan waxa weye macneynaya ama aayaddan, huwa akhlasuhu wa aswaba. Qaaluu: ya Abaa Cali, ma akhlasa? Wuxuu camalku inuu noqdo akhlasahu wa aswaba. Akhlas inuu Ilahay u barax tiraado, aswaba an yakuuna muwaafiqan lisunati الnabiyi sala allahu alayh wasalama. Faida kana khaalisan walam yuwaafiq isuna yakunu bidcatan falaa yuqbal, waida kana muwaafiqan aw aswaba sawaaban muwaafiqan lisuna walam yakun khaalisan lilah falaa yuqbal hada alcamal. Qaala su'a alcamalu in kana in alcamala ida kana khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal, waida kana sawaaban walam yakun khaalisan lam yuqbal xataa yakuna khaalisan sawaaba. Walkhaalisu an yakuna lilah, والصواب أن يكون على السنة، يعني متابعة النبي صلى الله عليه وسلم. ولا يقبل الله العبادات إلا مع الإخلاص. قال تعالى: منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. يعني علي قرطبي رحمه الله بين أن العبادة لا تنفع إلا مع الإخلاص، العبادة لا تنفع وحدها إلا إذا كان مع إخلاص الله سبحانه وتعالى. ولا يختلف العلماء أن العلم أفضل الأعمال بعد الإيمان بالله عز وجل، وإذا كان أفضل الأعمال فيتعين التخليص لله. Cilmiga waxa cilmi ka hadlayna inagu cilmiga mar waxay leeyihin culimadu wax la qabto cilmi baa u khayr badan, u fadli badan. Mar hadduu yahay acmaasha ugu fadliga badan, waa inuu Ilahay khaalis u noqdo cilmigu. Haddii cilmigii aanu ikhlaas Ilaahay ku dheenayn, waxba tari maayo. Raad aad ka tegaysaa ma jiro, midho aad soo saaraysaa ma jirto, waxa weye mustaqbalka aad ummadda u reebaysa ama lagu xasuusanaya ma jiro. Laakiin u fiirso culimadii islaamka, waxay leeyihin Imaamu Nawawi yani kitaabuhu alyusama Riyaad Saalixiin laa yuujadu fi baladin aw fi lcaalam aw fi beytin min albuyuut ila wa fihi Riyaad Saalixiin. يقول الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: يدل على إخلاص التأليف عندما كان يؤلف النووي أخلص النية لهذا الكتاب، يدل على إخلاصه ونيته صالحة عندما كان هذا، بل في جميع كتبه.
Waxay leeyihin markaa ma jiro adduunka masaajid aada gasho ama madrasada aada gasho ama macad aada gasho Riyaad Saalixiin oo lin lama hayo. Caalim islaam oo sharaxina ma jiro ama aan isku dayn inu sharaxaana ma jiro. Waxay leeyihin sababtu waa ikhlaas asheikh raximah llah, khatimat lmuxaqiqiin Imaamu Nawawi ayaa ku sharxay ikhlaas iyo Ilahay daraad. Kutubtiisa o dhan waa caynka. Waxaan leeyahay kutub qore waa wada sidaas. Hadday tahay waxa weeye Almuhadab, kitaabkan Majmuuc Sharx Almuhadab, 10 mujalad buu sharxay ilaa 9 baa la yidhaha. Hadduu Nawawi dhamayn lahaa baa leeyahay lam yuujad calaa wajhi alardi kitaaban afdala minh fi lfiqh. Hadduu Nawawi dhamaystiri lahaa adduunka korkiisa laguma arkeen kitaab fiq oo ka qiimo badan oo ka sarreeya. Imakana intaa isagu sharxay ma jiro fiq ka sarreeya, laa yuujad calaa wajhi alard ma jiray leeyahay. Hadduu dhamaystiri lahaana kitaab lagu bedelo ama fiq oo ka sarreeya lama heleen. Waxay leeyihin culamadu imakana intaa uu sharaxay in ka sarreysaa ma jiro, jaanib walba u ka ege. Waana ikhlaaska ayay kutusaysaa. Isaga iyo culimadii kale dee waxa weye islaamkuba sidaasay ahaayeen oo cilmigoodii wuxuu noqday cilmu raasikha ilaa maanta aynu intifaacsanayno, ilaa qiyaamu dhacayana la intifaacsanayo, iyagana miisaanka xasanaadkoodii u saaran, magacoodina joogo oo maalin walba raximahullah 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 radia allahu can cid waliba marka ay u ducaynayso oo kutubtoodii la intifaacsanayo. Waxay kutusaysaa waxa ikhlaaska cilmigan uu lahaa ay markaa ka tegeen. Marka cilmigu waa camalka ugu wanaagsan ee ikhlaas laga doonayo inaynu ku sifowno oo ikhlaas aynu la nimaadno. Markaa le fayabtadi'uhu awala bilikhlaasi almaxdi xataa yakuna alaslu tayiba, ku bilow ikhlaas, fata'ti alfuruuc calaa hada alasli ayib fayurjaa khayruhu. Markaad asal ku dhisto iyo niyad wanaagsan waxa weye cilmigaaga, waxa layaala wixii kale doonaysay tabac bay ku noqonayaan, iyagaa ku imanaya. Ikhlaaska haddaad ilaaliso, haddaad adduun doonaysa isagaa kusoo gelaya, haddaad mansib doonaysa isagaa kusoo gelaya, haddaad waxa weeye way ka yaaci jireen culimadii hore islaamka, culimadii taabiciintii. Waxaa jira nin haddii shan qof ay xalaqadiisa timaado ama 10 qof uu carari jiray khawfan min ashuhra an yakuna mushtahiran bayna annaas, wuu iskaga tegi jiray, uu ka kici jiray, kala dareero odhan jiray. Marka adduunyada galab xagga ka soo yaacaysaan, khawfan min eesh, isagoo ka baqanaya in waxa weeye shuhro ama caan baxo oo waxa weye la sheeg sheego. Waxa weye markaa wataksuru barakatuhu walqaliilu min alcilmi maca xusni niya, in yaroo cilmiya niyad wanaagsan fiihi anfac wa acdam barakatan min alkathiiri min maca tarki almubaalaati bilikhlaasi fiih. In yaroo cilmiyo niyad wanaagsan ikhlaas ku dhisan ayaa ka khayr iyo barako badan cilmi badan badan oo niyad iyo ikhlaas markaa aan ku dhisnayn, taasaa waxa weeye ka khayr badan. Waxay leeyihin xukamadii dadka hore mithlu man yacmalu riyaan wa sumcatan kamathali man mala'a kiisan xasan kiisahu xasan. Qofka ku shaqaynaya waxa weeye markaa istusnimo iyo ismaqashiin wuxuu la mid yahay mid ka buuxiyey kiishkiisii qururux dhagxaan, uma dakhala suuq, xambaaro suuqii geeyey, liyashtariya bihi liyushtariya bi si looga iibsado, faidaa fataxahu bayna yaday albaac iftadaxa, markuu ku horfuro kii ka iibsanayay fadeexadooba, wa duriba bihi wejiga lagaga saydho, falam yaxsul lahu bihi manfaca, manuu helin waxtar, siwa qowli nnaasi malaa maa amla'a kiisahu. Yani waxa weye dadkiina kama helin khayr, qowl nnaas dadka waxay odhanaya kamuu buuxin kiishkiisa qurux mayn, walaa yuctaa bihi shay, wax lagu siinayaana ma jiro. Fakadalika man camila liriyaa, qofka u shaqaystay istusnimo ismaqashiinna kaasuu la mid yahay, waxa la yaala wuxuu kororsaday ma jiro. Laa manfacata lahu fi camali siwa maqaala, camalkiisii waxba kamuu kororsan hadal mooyaane, thawaab aakhirana ma leh. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura, waxaan noqonaya dambas ama boodh la afuufay ayay noqonayaan, waa burayaan camalkiisa qofka uu burayaa. Ay alacmaal alati qasada biha gayr allahi tacaala yabtulu thawaabuha saarat kalhabaa'i almanhuur huwa alqubaar aladi yuraa fi shucaaci shams. Marka imika cadceedda meel yar ka soo gasho guriga wax yaroo dhex socda waxaasoo kale u noqonayaa, waa boodhkaa la afuufay, waxaa la yaalo wax markaa u taraya cilmigiisi markaa ma jiro. Alikhlaasu tamaradiisa waxaa ka mid ah yu'jaru alcabdu calaa jamiici acmaali saalix, acmaashiisa oo dhan ba qofka laga abaalmarin wanaagsan. Waalmubaaxaatu tataxawalu ilaa cibaadaat, xataa camalkii mubaaxa aad qabanaysay wuxuu isu bedelayaa cibaada maca niyati alxasana, markaad niyadaada wanaajiso, waibtiqaa'i alcamali wajhi illah, wejiga la aad ku raadiso. Qowluhu sala allahu calayhi wasalama walasta tunfiqu nafaqatan tabtaqi biha wajha allah ilaa ujirta biha xata luqma tajcalha fi imra'atik.
Yani wuxuu leey nebigu sala allahu alayh wasalama, ma bixinaysid nafaqo aada Ilaahay wejigiisa ku doonayso, waa laga ajar marinayaa. Xataa luqmada aada haweeneydaada afka u gelinayso ama aada siinayso, waxa weeye ajar baa Ilahay kaaga qornay. Qaala qultu yaa rasuula Allah, akhlaf bacdii asxaabi. Qaala inaka lan takhlufa fatacmala camala tabtaqii bihi wajha ila isdadta bihi ajran wa rifcatan, walacalaka takhlufu xataa yanfac bika aqwaamun wayadura bika aakharuun. Miyaan ka dambeynaya asxaabtaa buu yihi, hadaad ka dambayso waxaad samaysa camal wanaagsan wejiga Allaad ku doonto ood ku kororsato darajo iyo sarreyn, lacala waxaa laga yaaba haddaad gadaal marto in Ilaahay dadna kugu anfaco, dadna kugu dhibo, oo waxa weeye Ilahi subxana. Yaquulu Imaamu Nawawi raximah llah fi istixbaab linfaaqi fi wujuhi lkhayr. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa in meelaha wanaagsan waxaynu ku bixino. Wa fiihi ana alacmaala binniyaat, wuxuu kalu sheegaya camalku inuu niyada yahay, wa annahu inamaa yuthaabu calaa camalihi biniyati, qof walba camalkiisa waxa laga abaalmar niyadiisu intay tahay. Wa fiihi ana alinfaaqa cala alciyaali yuthaabu calayh, cuntada carruurtaada iyo masaariifta iyo biilkaad siinaysa oo laga abaalmarinaya idaa qasada bihi wajha Allah, haddaad Ilaahay daraaddii u rajayso marka niyeyso. Wa fiihi ana almubaaxa idaa qasada bihi wajha Allah, sidoo kale waxaa mubaaxa ah haddaad Ilaahay wejigiisa aad u rajayso ama niyada aad hagaajisato, saara taacatan wayuthaabu calayhi. Waqad nabaha sala allahu alayh wasallam cala hada biqowlihi xata luqma tajcalha fi imraati, lianna zawjata alinsaan hiya min akhasi xuduudihi dunyawiya wa shahawaatihi wamalaadi lma. Haweeneydu waa qofka ugu dhow ama nasiibka ugu weyn ee qofku uu helo adduunka intuu joogo, ama wehelka ugu dhow ee nolosha ay wadaagayaan, ama halkuu magan gelayo ee waxa weye qofku umuumtiisa iyo mashaakilkiisa iyo la tashigiisa markaa uu ka yeelayo nolosha marka ay wadaagayaan, xataa wuxuu siinayo waxa weeye waa wuxuu ka helaya Ilahay agtiisa waxa weye ajar. Waxaa ku jira ikhlaaska badbaado min annaar, si aan kuwayn sheegayna naarta lagu shidayay. Maxaa naarta loogu shiday? Ikhlaas la'aan. Haddaad ikhlaas la timaado tanju min annaar. Alikhlaas sababun lidukhuuli ljanna, ikhlaas haddaad la timaado jannaad gelaysaa. Ila aladiina taabuu aslaxuu wactasamuu billahi waakhlasu diinahum lilah faulaa'ika maca almu'miniina wasawfa yu'ti allahu almu'miniina ajran cadiima, jannaad gelaysaa. Bilikhlaas yustajaabu ducaa, hadduu qofku mukhlis ilahay ducadiisu aqbalaa. Wadcuuhu mukhlisiina lahu diin kama bada'akum tacuuduun. Waxa weeye Ilahi subxana watacaala markaa wuxuu aqbalayaa ducadaada haddii qofka ikhlaas ula yimaado, laakiin haddaan mukhlis ahayn ducadiisa waxa weeye Ilaahi subxaana watacaala ma aqbalayo. Alikhlaas samaratu lkutub almunazala min cindi rabbi subxaanahu watacaala. Ikhlaasku waa midhaha yani kutubtan Ilaahay subxaana watacaala inooga soo dejiyey samada. Waataynaa Muusa alkitaab wajacalnaa hudan libani Israa'iil anlaa tattakhiduu min duuni wakiila. Waxa weeye ikhlaasku waa samaradaas Ilaahay subxana watacala midhihiisi waxaa kutubta Ilahay inoo soo dejiyey. Ashafaacatu lan yastaxiqa ila almukhlisuun ee min cibaadi, dadka Ilaahay subxaana watacaala uu maalinta qiyaamo shafaacada siinayo ama uu nebigeenu shafaaco qaadayo ama shafaacada loo ogolaanayo waa dadka mukhlisiinta ah. Yowmaidin laa tanfacu shafaacatu ila man adina lahu raxmaan waradiya lahu qawla. Ikhlaasku yabcathu calaa camali lkhayr, wuxuu kugu kicinayaa ama kugu dhiirigelinaya inaad qabato camalka wanaagsan, walistimraari caleyh, weliba aada joogtayso. Inamaa nudcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, waa cibaaro markaa ikhlaas markaa kutusaysa. Walidalika fasaruuhu waakaduu biqowlihim laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, yani idinka dooni mayno, Ilahay daraadda baan idin quudinaynaa, wax mahadnaqa iyo waxaan idinka baahanay markaa ma jirto. Waxay kutusaysaa markaa qofka muslimkaa ikhlaas haddii uu la yimaado in camalkiisu waxa uu noqonay mid joogtaa. Ikhlaasku wuxuu xoogeeyaa tuqawi lqalb, laa yakunu ila taqwa alqalbi, qalbiga cabsidu qalbiga geliyaa. Taqwa alqalbi laa yakunu ila bilikhlaas, cabsidu waxay noqonaysaa markaa qalbigaagu inu cabsado Ilahay ka baqdo, ikhlaaskaa keensanaya. Dalika waman yucadim shacair Allah fainaha min taqwa alquluub, min ikhlaasi alquluub ay culimadu ku fasireen. Alikhlaasu tijaaratu raabixa maca Allah lan tabuur, waa ganacsi markaa macaash badan oon marnaba khasaarayn. Waman akhlasa camalahu wa qowlahu lilah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, walikhlaasu huwa xablu llahi alqawiy almatiin, waa xadhiggii Alle waxa weeye markaa xooga badnaa ayuu qofkaasu markaa waxa weeye qabsanayaa oo markaa uu haleelaya.
Bilikhlaasi takunu asabqatu biddiini walfawzu bima cinda Allah. Horumarka waxa lagu kala hormarayaa, waxa weye lagu kala dheereynayaa xagga diinta iyo liimaantu waa ikhlaaska. Qul inii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu diin wa umirtu lian akuna awala almuslimiin, yani muslimiinta u horeeya. Ikhlaas baad ku gaadhaysa darajada. Waman akhlasa lilahi faqad hudiya ila ayibi min alqowl. Qofka ikhlaaska badan Ilahay wuxuu ku hanuuninaya hadalka toosan iyo qowlka wanaagsan. Wahuduu ila ayibi min alqowli wahuduu ila siraati alxamiid. Wuxuu soo saaray ikhraaj Ibn Abi Shayba, Ibn Mundir, Ibn Xaatim. Huduu ila ayib min alqowl, qaala alikhlaas weye ayay waxa weye ku fasireen oo waxay arrintaa marka ay ku sheegeen. Bilikhlaasi caza wajal, inaad Ilaahi subxaana watacaala aad ikhlaas aad ula timaado, yukhlis alqalba min jamiici alfitan, qalbigaaga wuxuu ka ilaalinaya fitan oo dhan. Qaala tacaala: kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Nabiy llahi Yuusuf waxa weeye yaquulu Ibn Lqayim: fi suu alcishqu walfaxshaa zina, labadaaba Ilahi subxana wa tacala uu ka kaxeeyey. Falmukhlisu qad khalusa xubuhu lilah fakhalasahu llahu min fitnati cishqi suwar. Qofka mukhliska ah wuxuu qalbigiisu u badhax tirmay kalgacalka Alleh, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ka ilaaliya inuu ku fidnoobo muuqaalada iyo sawirada. Walmushriku qalbuhu mutacaliq bigayr illah, qofka mushrikaana qalbigiisu wuxuu ku xidhan yahay cidaan Alla ahayn. Lam yukhlis tawxiidahu wa xubahu lilah, Ilaahay subxana wa tacala uma badhax tirin. Marka qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaaska u badhax tira, Ilahay qalbigiisa wuxuu ka ilaalinaya marka wixii qalbigiisa sawirka iyo muuqaalada waxaa qalbigiisa raadayn lahaa Ilahi subxana wa tacaala uu ka ilaalinayaa. Maxaynu cilmiga u baranaynaa? Maxaynu u faa'iideynaa? Maxaynu waxa weeye kullu waa inaynu waxa weeye aynu u baranayna cilmiga Ilahay daraaddiinu barna ikhlaaska. Waxaa nebigu leeyahy sala Allahu alayh wasalama, yaquulu: man talaba alcilma liyujaariya bihi alculamaa aw liyumaariya bihi asufahaa aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayh adkhalahu Allahu annaar. Yani qofka waxaa cilmiga u dalbaa inuu waxa weeye kula baratamo ama kula tartamo culimada, kula doodo sufahada, waxa weeye wejiga dadka isku soo jeediyo, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala naar buu geliyaa. Marka wuxuu ka tegay qofkaasu Ilahay ikhlaaskiisi buu ka tegey. Wuxuu bartay cilmiga markaa inuu ku faano iyo inuu waxa weye culimada kula tartamo, inuu dood iyo muran marka uu geliyo, taasuu bartay. Cinda Ibni Maaja wuxuu leeyahy: xadathana Hishaam bn Camaar, xadathana Xamaad bn Cabdiraxmaan, xadathana Abu Bakr Karbin Alasadi Asdi can Naafic can Ibni Cumar can Nabiy sal ly slam qaal: man talaba alcilma liyumaariya bihi sufahaa aw liyubaahiya bihi alculamaa aw liyasrifa wujuha annaasi ilayh fahuwa fi nnaar. Qofka cilmiga u barta markaa inuu waxa weeye kula doodo dadka sufahada ah, ee ugu faano culimada, dadka isku soo jeedayo caalim baan ahay, Ilaahay naartuu geliyaa. Waxa weye naar bu Ilahi subxana wa tacaala gelinaya, naartuu gelaya qofkaas ayuu leeyahy. Arrintaas waa arrin khatara khatiir qaadim biana cala taalib cilmi an yusaxini. Qofka taalibcilmiga cilmiga baranaya mar walba niyadiisa inuu saxo ka warhayo. Falaa yakunu lilah ila lilahi waxda, yabtaqi cindahu ridwan wayarju ladayhi thawaab, laa yartaficu bihi fi acyuni innaas wayacluu bihi fowqa acnaaqihim. Inuu iska ilaaliyo kuwa ku gaadho Ilahi subxana wa tacaala daraaddii waa inuu barto. Kayfiyatu talab alcilm waxa weeye wasiilaad ayaa markaa jir lagu dalbayo. Dalab alcilm wasiilatan alkitaab, waa kitaab inaad hesho iyo sheekh markaa inaad hesho. Kitaabka markaad hesho waa inaad hesho sheekh markaa kuu dhiga oo waxa weye cilmiga waxa weye ku baraa. Niyada, kayfa yusax aalib alcilmi niyata? Aalibcilmigu niyadiisa markaa siduu saxayaa? Waa wuxuu ka bilaabayaa xusnu niya, inuu cilmiga ku galo, qasdu laakhira, ujeedo aakhira markaa inuu ku galo, oo hamigiisa iyo qasdigiisu markaa uu noqdo aakhiro. Man jacala hamahu haman waaxida hama alaakhira jamaca Allahu shamla wajacala ghinaahu bayna caynayh bayna caynayh waatathu dunya wahiya raaqima. Waman jacala hamahu haman waaxida hama dunya faraqa Allahu jamca washatada shamla wajacala faqrahu bayna caynayh walam yaatihi min addunya ila ma kutiba lah. Markaa inuu hamigiisa aakhiro ka dhigo, wixii kale markaa weelaya adaaca. Falcilmu risqun laa yunaalu bilmacsiya, cilmigu waa risqi Ilaahay bixiyo, sida arsaaqda kale macsi laguma gaadho. Oo wuxuu leeyahay nebigu laqad nafatha xadiiskii markaa Jibriil inuu qofna inaanu Waxa weye dhimanay ilaa uu helo ajashiisa, risqigiisa, wixiisa marka loo sheego. Marka cilmigu waa risqi, waana macsiyadaana baabi'isaa. Shakawtu ilaa wakicin suu xifdi faarshadanii ilaa tarki lmacaasi wa akhbaranii ana cilma nuuru nuur llahi laa yuhdaa lilcaasi. Ixdar iriyaah, inuu iska jiro waxay qofka istusnimada iyo ismaqashiinta iyo cilmiga inuu dadka isku tuso, inuu nifaaqa iska ilaaliyo, in waxyaabo badan badan ba marka waxa weeye ayaa loo baahanya qofka inuu iska ilaaliyo. Marka cilmiga uu dalbayo ama uu daalib cilmiga yahay inuu iska ilaaliyo arrimahaas oo dhan aynu sheegayno, oo waxa weeye aanu uu ka fogaado ayaa waxa weye la doonaya, oo aanu ku sifoobin waxyaabaha markaa aynu sheegayno ee inuu waxa weeye uu la yimaado markaa. Man aladi asaaba niyadda inaad saxdo oo kuwaynu marka sheegaynay in qofka niyadiisa ay noqoto niyad saxiixa oo laga helo niyad wanaagsan, aakhire inuu jeesto, iska ilaaliyo waxa weeye adduun iyo wax inuu ku raadiyo risqiga. Ina ruuxa alqudus nafatha fii rawci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha watastawciba risqaha fattaquu llaha waajmilu fi alab walaa yaxmilana axadukum istibtaau risqi an yatlubahu bimacsiyati illah faina allaha tacaala laa yunaalu maa cindahu ila bitaacatih. Yani waxaa kutusa xadiiskaasu inuu cilmigu arsaaqda ka mid yahay, qofku markaa inuu ku dalbo qaab wanaagsan ku dalbo oo iska ilaaliyo waxa weeye nifaaqa, inuu iska ilaaliyo, waayo cilmigu ka hor imanayo kasoo horjeedaa. Waa inuu iska ilaaliyo bucd can atakaburi walquruur, isla weyni iyo iscajbin waa inuu iska ilaaliyo. Alcamal alcamal, haddaad doonayso cilmigu inuu kuu sugnaado waa inaad ku camal fasho. Waraadka marka uu ku yeelanayo waxa weeye ikhlaasku camalka cilmiga, inaad ku sabirto cilmigaad baranayso. Haddii waxa weeye aad kolba meel u cararto, sheekh laasimi weydo, kitaab laasimi weydo, kolba meel aad u cararto, cilmigaaga sugnaan maayo. Tarku lmiraa'i walow kunta saadiqa, ka tag dooda runba aad sheegtide, waa inaad iska ilaaliso, waayo qalbigay ku engejinaysaa. Cadam aliqtisaari calaa cilmin waaxid fi talab alcilm, cilmigaaga aad baranayso in anwaac iyo funuun badan uu yeesho oo midh qura aanad ku koobnaan. Tarku tacasub, inaad iska ilaaliso tacasubka, u tacasubto sheekhaaga ama madhabkaaga ama jaamacada aad ku jirtay noocaas. Iqtasid fima yurawixi nafs, inaad waxa weeye naftu waxay doonaysaa raaxada inaad aan iqtisaad aad yaraysato, dhexdhexaad aad ka dhigto, ee nafta aanad hogaanka usii dayn oo iyadoo aanay ku maamulin inaad iska ilaaliso. Amsik calayka lisaanak, qofka wax bartay ee taalibulcilmigii oo inu carabkiisa ka adag yahay oo waxa weeye aanu dhacdhacayo xumaanta marka aqoon, aanu la doodin dadka sufahada, dadka juhaasha ah, meelaha qaylada iyo waxaas ay ka taagan yihiin, inuu iska ilaaliyo dadka isku facyihiin iyo xasadkooda inuu xasido. An yataxallaa birabadaati iljaasha, inuu ku sifoobo qalbi adag dhiiran, yani dhiiranaan weeye, wa quwati alqalbi, qalbi xoogan. Istadraj yamiinan wa shimaalan xataa yutlif wayasqud fi lmustanqac, inaad ku dhicin markaa ood ku hooban wixii lagula maaganya, waxa weye aad noqoto qof adag oo waxa weeye amraaddaas sidee qalbiga ugu dhacaysaa? Waxa weeye kayfa akhlus, sideen ikhlaas u samayn karaa? Qiila lisahlin Tusturiy raximah llah ayu shayin ashaddu calaa nafs alikhlaas laysa waa tiimigan soo sheegaynay. Ikhlaaska waxa weeye markaa naftu waxay jeceshahay in la ammaano, inay muuqato, in la ammaano, inay madax noqoto, waxay u janjeedheen iska raaxaysato, inay shaqaysan wasiin, waxa loo qurxiyo shahawaadka iyo waxay jeceshahay, waxaasoo dhan waxa weeye nafta inaad ka ilaaliso oo qofku uu noqdo qof waxa weeye. Maxaa ikhlaaska qofka ku noqon kara mucaawiqaad ama xidhi kara ama raadeyn kara ama ikhlaaskiisa ku noqon kara wax caqabada hortaagan? Damaca ka mid ah, inuu qofku damaciisu bato, ikhlaaskiisii baa lumaya. Xubulmadxi, in lagu ammaano haddaad jeclaato, ikhlaaskii baa lumaya.
Riyaa, istusnimo hadduu qofku leeyahay, ikhlaaskii baa lumaya. Waxaasoo dhan mucaawiqaad bay ku yihin markaa ikhlaaska oo way ka hor imanayaan. Iscajabintaa ka mid a, dadka kale inaad yaraysataa ka mid a. Dad baa markaad qofka diidsan kan waana hebel macaynkaasa gafara allahu la, hadda wuu xamanaya, waxaad moodaa inuu naxariisanayo, kaas waa miskiin, allah gafara allahu la, waa uu yasaya ama uu yaraysanayaa. Waxa weeye ikhlaasku haddaba raadku ku yeelanaya waa maxay ardayga iyo taalibulcilmiga? Waa intaynu kusoo gabagabeyneynay alikhlaasu wa atharuhu calaa taalibi alcilmi. Yani waxay naftu kasbanayso ama ay helayso waxa weeye adduunka ay kasban karto waxa u sareeya cilmi iyo iimaan. Lidalika laa tuxsabu sacaada daa'ima ilaa bihima. Sacaado daa'ima adduun iyo aakhirada waxaad ku helaysaa cilmi iyo iimaan. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minu falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajran biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Waxa weeye qofka nolol doonaya, sacaadiyo wanaag doonaya, iimaan iyo camal wanaagsan markaan la yimaado. Cilmiga dalabkiisuna waa cibaado, sidaa daraaddeed ba ikhlaas loogula shardiy inuu qofku waxa weeye noqdo qof mukhlisa oo cilmigiisa ikhlaas u yeesho. Haddii ikhlaaska laga waayana waxa weeye qofku hoos buu dhacayaa. Wuxuu leeyahay qaala Thawriyu: maa naclamu shayan afdala min talabi alcilmi biniyati. Ma jiro wax ka fadli badan oo ka wanaagsan cilmi lagu dalba niyad wanaagsan. Waqacada rasuul sala alla alay salam lilikhlaasi qaacida cadiima lama su'ila can irajul yuqaatil. Waataynu soo marnay, nabiguna qaacidadaasuna siiyeen, hore usoo marnay. Markii la weydiiyey nin u dagaalamaya geesinimo, nin u dagaalamaya waxa weeye in la xuso la sheego, nin u dagaalamaya qaniime inuu helo, wuxuu yihi: man qaatala litakuna kalimat llahi hiya alculya fahuwa fi sabiili illah. Qaacidadaasuu nabiguna si aanu ku qiyaasayno markaa umuuraha kale. Aathaarta markaa ikhlaasku uu kaga tegayo daalib cilmiga way badan tahay, laakiin waxaynu kusoo koobeynaa khashya tuurithu alcamal. Ikhlaasku wuxuu kaaga tegayaa, ku barayaa waxa weeye maraadku kaaga tegayaa waa alla kacabsi ku dhaxalsiinaya camal fal. Ilahayna waad ka baqanaysaa, camal falna marka waad la imanaysaa. Oo cilmiga waxa weeye ina acdam ma yurisu alcilmu fi qalbi saaxibihi bisabab alikhlaas alkhashya min allah. ومعنى هذا مروي عن ابن مسعود رضي الله عنه بألفاظ مختلفة: كفى بخشية الله علما. Alla kacabsi ayaa kugu filan cilmi, ay waxa weeye leeyahay Cabdillahi ibn Mascuud radi allahu canhu. ويصدق أن الله عز وجل جعل الخشية صفة يورثها العلم به، فقال: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Waxa weeye فالخشية في قلب طالب العلم تحمله على الطاعة والعبادة، وإلا فليتهم نيته. Waxa weeye alla kacabsiga iyo ikhlaasku wuxuu ku xambaaraya qofka inuu Ilaahi subxaana watacaala adeeco, cibaadaysto. Haddii intaa laga waayo, qofku niyadiisa ha tuhmo oo dib hayso eego. Waladii yuqalibu naadirayhi fi kitaab illah, qofka ku rogroga indhihiisa kitaabka Alle, yajidu ana alcamala qariinu lcilmi. Camal iyo cilmi way isku xidhay mar walba. Xataa kaana salafu laa yafsiluuna baynahuma, may kala saari jirin camalka iyo cilmiga, radia allahu canhum, waa dadkii salafkeenii hore. Qaala waxa uu leeyahay markaa, qaala Haram bnu Xabaan raximah llah: iyaakum alcaalim alfaasiq, iska jira caalimka faasiqa. Fabalaqa Cumar fakataba ilayhi ashhar minha: ma alcaalim alfaasiq? Sheeg buu ku yidhi Cumar wax caalimka faasiqa jirta. Cumar wuu yaabay waktigaas, yani waktigoodii may aqoon waxa la yidhaha caalim faasiqa. Wallahi ya amiira almu'miniin, ma aradtu ila alkhayr, khayr maa doonay buu yakunu imaamun. Waxaa jira qof imaama oo caalima yatakalamu bilcilmi wayacmalu bilfisq. Cilmi buu ku hadlaya, haddana fisqi buu ayuu ku sifeeyey. Cilmina wuu bartay, wuu leeyahay, faasiqnimona wuu ku sifoobay. Yushabihu cala annaas fayadilu, dadku waxa weeye amuuriiska dhex gelinaya. Waa nin caalim, wax doona haddana sameynaya, dad baa ku dagmaya oo waxa weeye markaa dadkii baa lumaya. Kaasaan ujeeday. Qaala Dahabiyu mucalliqa, wuxuu leey Imaamu Dahabi isagoo arrintaa tacliiqina: inamaa ankara calayhi Cumar liannahum lam yakunuu yacuduuna alcaalima ila man camila bicilmi. Waxay ahaayeen buu yidhi kuwa ku tiriya un qofka caalimkaa man qof ku shaqe ku dhaqma cilmigiisa, ee may aqoon qof caalimo faasiqa ama xuma. Waidaa jacala alcabdu gaayata cilmihi alcamala bihi kasarahu alcilmu wabalaqa muraada in shaa Allah. Yani qofku hadduu ka dhigo addoonku ujeedadiisa cilmiga uu ka leeyahay inuu ku camal falo, cilmigaa isaga jabinaya oo hayin ka dhigaya muraadkiisa iyo ujeedadiisana qofkaasu Wuu gaadhayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuu waafajinayaa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Yaquulu Ibraahim Annakhaci raximah llah: man ibtugiya shay-an, waxaa la yidhaahdaa dadkii taabiciinta ee culimadaha kulluhum kaanuu mawaalin ilaa qaliil. Ibraahim Nakhaci baa ka mid dadka Carabta. Intii kale culimadii waaweyneyd, Xasan Albasri iyo kuwii kale lamidka ah iyo Cataa bin Abi Rubax, waxay ahayn baa la yihi abnaau lmawaali, addoomaan dhalay. Laakiin waxa weyan Ibraahim waxay leeyihin waxaa ka mid ah man ibtuqiya shayan min alcilmi yabtaqii bihi wajha Allah ataahu minhu maa yakfiih. Qofka cilmi dalba, shay dalba cilmiga ka mida, alle wejigiisa ku raadinayo, Ilaahay baa siiya wax ku filaada. Wa calaamatu lmukhlisi fi dalab cilm, qofka mukhliska calaamada cilmiga dalbaya, ikhlaasu dalbaya, calaamadiisa waa maxay? Annahu kulama isdaada cilman safat niya, mar kastuu cilmi barto niyadiisaa sii wanaagsanaanaysa. Wasalimat min alkadar, waxay ka nabadgelaysaa in wax dhooqeeya, wazaqal iyo xumeeya, xataa laa yabqaa fiiha xasiika, ilaa aanay ku hadhin xumaan. Xasiikadu ama waxa weeye wax xasiika waxa cadaagana loo yaqaana iyo cadowtinimada iyo xumaanta. Geedaha qaar ka midana waa loo yaqaana cadaadoo kale, aan wax haysto xumaanay markaa ma jiro. Qaala Mujaahid raximah llah: talabna alcilma wamaa lana fihi kabiiru niya, uma razaqa allahu bacdu fiihi niya. Wuxuu leeyahay Imaamu Dahabi Mujaahid raximah llah, waxaanu dalbnay cilmiga, waanu dalabnay annagoon niyo weynba usii hayn markii hore, kadib baa niyada ay timi. Wa qaala Macmar raximah llah: kana yuqaalu in arajul la yatlub cilma ligayr illah fayaba calayhi alcilmu xataa, waxaa la odhan jiray ninku cilmiga waxuu dalbaya Ilaahay waxaan ahayn, laakiin cilmigii baa diiday, ilaa an yakuuna xataa yakuuna lilah, ilaa Ilaahay noqday. Qaala Dahabiyu mucalliqa: qultu nacam, yatlubhu awala, waxaa lu dalbi jiray marka hore. Walxaamilu, waxaa ku xambaaray qofka xubu lcilmi, jacaylka cilmiga, xubu isaalati ljahli, inuu iska biyo jahliga, xub lwadaif, shaqa inuu ka helo, naxwi dalik. Walaakin calima wujuuba alikhlaasi bi, markuu cilmigii dhex galay wuxuu ogaaday in ikhlaasku waajib yahay. Walaa sidqa niya, niyaduna waxa weeye markaa wujuub ikhlaasi fi walaa sidqa niya. Faidaa calima, markuu arrintaa ogaaday, niyo dhabina aanay ma jirto ilaa faidaa calima xaasaba naftii buu xisaabiyey, wakhaafa, wuxuu ka baqday min wabaali qasdihi, cidhibta dambe iyo dhibaatada ujeedadiisa. Fatajiiu niyatu saadiqa, niyadii wanaagsaneyd baa u timi, kulluhaa barhkee dhammaanteed ama barhkeed, xataa yatuub, waqad yatuubu min niyati alfaasida wayandam, niyadiisii horena waxa weeye uu ka toobad keenay. Waxaa ka mid ah asaarta hajru dacwa alikhlaasi walitqaan, inaad adigu isku ammaanto mar walba ikhlaas baan ahay, mukhlis baan ahay, waxaan qabto waan wanaajiyaa, caynkan aan ahay. In almukhlisa min tulaabi cilm huwa aladi yajtahidu fi talabi cala qadri taaqa walwusc, wamaca hada laa yandur ilaa nafsihi bicayni alkamaal, ishiisa ku eegmaya naftiisa inuu dhamaystiran yahay, bal taraahu yasdari nafsa, naftiisuu yaraysanaya, wayahdimuhaa, wuu cabiidinaya, wuu tuhmayaa, wuxuu ku tuhmayaa gaabinta ay gaabisay. Qaalat Caaisha radi allahu canha: sa'altu rasuula allahi sal ly slam can hadihi alaaya, nabigaan weydiiyey, waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila hum aladiina yashrabuuna alkhamra wayasriquun, ma kuwa khamriga cabaa mise waxadaya baan ku yidhi. Qaala wuxu uhi: laa yaa binta Sidiiq, walaakina wase yeeshee aladiina yasuumuun wayusalluun wayatasaddaquun, waa kuwa soomaya ee salaadaya ee sadaqada la baxaya, wahum yakhaafuuna an laa yuqbala minhu, haddana ka baqanaya inaan camalkoodii la aqbalin. Waa dadkii hore iyagoo camal walba qabanaya ayay haddana ooyi jireen oo ay ka baqan jireen inaan laga aqbalin, bal naftooda ay ku tuhmi jireen munaafiqiin inay yihiin. Oo Cumar oo weydiinaya Xudayfa: hal ana min almunaafiqiin, munaafiqiinta ay nebigu kuu sheegay ma ka mid baanahay? Waxa weeye arrintaasu iyo inagu halkaynu marayno waa laba waxa weeye kala gedisan ama aan isu dhoweyn oo kala fog weye. Qaala Waliid bn Muslim raximah llah: sa'altu Lawsaaciy wasaciid bn Cabdilcaziiz wabnu Jurayj liman talabtum alcilma, cilmiga miyaad u dalabteen? Kulluhum yaquulu linafsi gayra bnu Jurayj fainahu qaala talabtuhu linnaas. Intaasoo dhan baan weydiiyey buri cilmiga waxay u dalbeen, waxay dhammaantood ugu yidhahdeen naftaydaan u dalabnay inaanu baranno. Gayra bnu Jurayj baa laakiin run sheego, wuxuu yihi talabtuhu linnaas, anigu waxaan u dalbay dadkan inaan dadka u barto. Qaala Dahabiyu mucalliqa: qultu maa axsana sidqa, maxaa ka wanaagsan runta. Walyowma tas'alu alfaqiih alghabiy, maantana waxaad weydiinaysaa mid faqiiha oo waxa weeye waxbartay Ayaad weydiinaysaa. Alqabiil liman dalabta alcilm waad ku odhanaysaa, fayubaadir wayaqul dalabtuhu lilah, isagoo u bartay adduun iyo inuu ku xoogsado ayada sooryaad ilahay baan u bartay kuleey, wayakdib, been buu sheegay. Inamaa talabahu lidunya, wuxuu u dalbay un adduun, lidunya wayaqilata maa carafa min, waxaana yar waxa uu ka bartay. Waqiila liaxmed raximah llah, imaamu Axmed baa lagu yidhi: hal dalabtum alcilma lilah? Qaala: ama lilah facaziizun, inaan idhaha ilahay baan u dalbay waa shay adag buu leey, walaakin xubiba ilaya fajamactu, waa la jeclaysiiyey uun markaasaan ururiyey, mu odhan ilahay daraaddii baan u dalbay, taasoo adagtay buu yidhi. Wa qaala Hishaamu Distiwaa'i raximah llah: wallaahi ma astatiic an aquula, ilaahay baan ku dhaartee kari maayo inaan idhaahdo inii dahabtu yowman qatu adlubu alxadiis, ma karaya inaan idhaahdo buu yihi maalin keliya ayaan u dalbay xadiiska uriidu bihi wajha Allahi caza, inaan ma odhan karayo buui maalin qura xadiiskan dalbay ilahay daraaddii baan u dalbay. Yani niyadda waxbaa ku jira buu kuleeyahay mar walba, yani ma go-aan. Qaala Dahabiyu mucalliqa: wallaahi walaa ana, aniguna xataa, faqad kaana salafu yadlubuuna cilma lilah, cilmiga waxay u dalbi jireen ilahay buu leeyahy Dahabi ilaahay daraaddii. Fanabuluu wasaaruu aimatan, way wanaagsanaadeen, sharaf bay yeesheen, waxay noqdeen aimo lagu daydo. Waraxima allahu Dahabi, Dahabi baa isyaraynaya isaga naftiisa, isagoo imaamadii kamida lagu dayanaya ikhlaas mukhlisiinta ah. Raxima allahu Dahabi fainahu kana calaa sajiyatihim, dabeecaddii dadkii hore ayuu ku sugnaa. Yatahimu nafsa, naftiisu ku canaananaya, ku tuhmaya bitaqsiiri, gaabin, maca Allahi annahu kana ra'san fi lxadiis, isagoo ah kuwa u sarreeya muxadisiinta. Wa culuumuhu xaysu qaala can nafsi, iyo xadiiska wuxuu yihi jamaca tawaaliif, wuxuu ururiyey yani mualafaad badan. Yuqaalu mafi, waxaa la yidhaha buu yidhi aniga marka la sheegaya wuxuu ururiyey mualafaad, yuqaalu waxaa la yidhaha mufiida, way faa'iido badan tahay. Waljamaacatu yatafadaluun wayahnuun, way fadli bay siinayaanoo way ammaanayaan buu leeyahay jamaacadu, laakiin sidaa may. Raximahu llah. Wa huwa akhbar binafsihi, isagaa naftiisa ka og cid walba, isagaa is sheegay anaa nafteyda ka og cid walba. Wa binaqsihi fi lcilmi walcamal, cilmiga ka naaqusanaya camalka. Wallahu lmustacaan, walaa xawla walaa quwata ila billah. Waidaa salima lii iimaanii fayaa fawzi. Wuxuu leeyahay haddii iimaanku nii nabad galo, alla maxaa liibaanay. Waa Imaamu Dahabi oo kutubtiisa iyo waxa weeye cilmigiisa iyo Ilaahay subxaana watacaala adduunka buuxiyey, weliba ikhlaas ardaygii Ibnu Taymiyana ah. Waxaana la yidhaahdaa Musnadu Imaami Axmed siduu u dhan yahay wuxuu ahaa 40,000 xadiis, waa sida faatixadu wahay. Bal haddaad ku noqoto kitaabka Ibnu Kathiira tafsiirka, axaadiista ku jirto o dhan waa Musnad Imaami Axmed ayaa musnad ayaad ku arkaysaa, ardaygii Ibnu Taymiyana waa. Karaahiyatu alxadwa walmaxmad, inaad karahdo in dheef aad ku hesho dadkuna kugu ammaanaan. Qaala Ibnul Qayyim raxim: laa yajtamicu alikhlaasu fi qalbi wamaxabat almadxi walhanaa watamci fima cinda annaas ila kama yajtamicu almaau wannaaru waaldab walxuut. Waa kaynu soo marnay. Walikhlaasu huwa cukuufu lqalbi cala Allah, inuu qalbiga Ilahay u fadhiisto. Falaa yakhruju biiraadatihi can talabi mardaati, kama bixi karo Ilaahay doonidiisa wax ka raaliya. Qaala Ibraahim ibnu Adham raximah llah: maa sadaqa Allaha cabdun axaba shuhra, Ilaahay muu rumayn buu yihi addoon jeclaada inuu caan baxo oo faraa lagu tilmaamay, hebel hebel la ydhaha. Wa qaala Ayub Sikhtiyaani raximah llah: wallaahi maa sadaqa cabdun ilaa sarahu, addoon run muu sheegin ilaa uu ku farxo an laa yushcara bimakaani, inaan la dareemin halkuu joogo adduunkii meeshuu ka fadhiyo. Oo waxa weye wuxuu ka cararayaa, wuxuu ka cararayaa yani in la ogaado uu caan baxo. Khalaas, waan soo gabagabayna, nuqdad baa dheen oo yani wuxuu leeyahay inaan meeshaan jooga. Fatalab alcilmi lishuhrati walxad walmaxmad yucadu min alcawaadi dunya, waa ciwad adduun buu leeyahay, aqraad hooseeya. Walaa shaka annaha wabaalun calaa saaxibiha, ciqaab bay ku noqon saaxiibkeed, wa safqatun waa iib khaasira adduun iyo aakhiro. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtigaa wajhi rabbihi alaclaa. Waqaala Buraydata bn Xusaym radi allahu canhu: shahidtu Khaybar wa kuntu fi man sacada tilmata.
Alihtimaam bima yacni, qofku inuu ihtimaamka siiyo wixii isaga khuseeya. Min xusni islaami tarki maa laa yacnuuh, maa laa yacniih. Mudaawama calaa dalab cilmi, inaad joogtayso cilmiga dalabkiisa oo mar walba aad ku hayso gacanta aad ku hayso. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.